Xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso, haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso. Nin xil qaaday qadiy hoye, nin xil qaaday qadiy hoye.
Nin xil qaaday eed qaadiyey, hoy hoy. Haddaba waa mar bay ahayd, laakiin hadda waxaad arkaysaa nin xil qaadow xoolo boob, nin xil qaadow xoolo boob. Caawa barnaamijkeennu waa qaybtiisa saddexaad. Dalab dadweynaha ka yimid dartiis ayaan ugu sii noqonnay, laakiin insha Allah intii aan awoodno waa wadeynaa insha Allah. Balanteen waxay ahayd inaan habeen damba habeenka weekendiga aan soo galno sida caadiga noo, laakiin caawa barnaamijkeena waa kusoo darnay. Waxaan caawa marti noo ah musharax musharaxiinta ka mida oo xog badan nooga haya wixii meesha ka dhacay. Waxaan insha Allah rajayn doonaa musharaxiin insha Allah oo nala soo xiriira badanna waa ay jiraan. Xildhibaano badan oo xaaladahooda dhabta ah eed laga tabanaana waa insha Allah waa noo soo gudbeen caawa. Halow xildhibaan, waana sugaysaa oo xildhibaanadii dusha ayaan kaga dhici doonaa. Waraysigayga lagama yaabo ama waraysigaasi lagama yaabo mid hoostiis hoos loo dhigay ma aha, macnaheedu mid hoos loo hadlay ma aha, waa si toosa oon gambasho lahayn shacabka Soomaalida markhaatiga ka yihiin. Ma aha maxaad i waraysan doontaa, maxaad ii sheegaysaa, maxaa isdhehi doonaa, ha i weydiin su-aashaas, su-aashaas i weydiiye. Waxaas laysla meel dhigo warays lama yiraahdo. Idaacadaha waxa ka baxaay waa inta badan waraysiyo inta badan marka hore laga soo wada hadlay. Annagu haddii aan SWTV, Soomaali Wadani TV, sidaan waddanka ugu dhaaranay aa dhabnaga runtaanu ku hadlaynaa, waxay jiraan dhabta aan insha Allah ayaa siyaasaddeenu ku taagan tahay inaan wixii jira aanu ka hadalno. Haddaba caawa horta marka hores intaan xildhibaano caawa xildhibaanadu miiska ii saaran yihiin, xildhibaano badanna miiska ii saaran, musharaxiintan qaar soo qabsan rabaa. Marka musharax ka mida ayaan rabaa inaan u yeero. Xildhibaanada caawana dusha ayaan kaga imaan doonaa. Waxaa imaan doonta marka xildhibaanadu waa saddex nuuc waay. Nuuc kuu jawaabi doona, nuuc taleefonkaa taleefonkiisu dansan doona, iyo nuuc si ku diidi doona. Saddex marka sharci ayaan u isticmaali doonaa insha Allah, waa idin kala faahfaahi doonaa. Qoftii xildhibaankii ka jawaaba su-aashii la raba ka jawaab, ama waa diidi kara ama waa ogolaan karaa, xildhibaanku xor buu yahay. Laakiin hadduu taleefonka dansado, waxaa balan ah inaan taleefonkiisa inuu dansaday diidaana su-aashaas in la weydiiyo ayaan soo bandhigi doonaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaanu insha Allah haddana cadday doonaa waxa cidda uu lacagta ka cidda isaga ay wax dhex marayna waa cadday doonaa. Haddii xildhibaanku isku dayo inuu taleefonka naga qabo waayo iyo haddii taleefonka uu isku dayo inuu ii sheego maxaan ku uu dansadaba, labada iskuga hel waayo. Laakiin waxaanu siinaynaa jaanisyo badan ayaanu siinaynaa. Ogowna inaana ka hari doonin ilaa aan hawshaan 300 iyo xildhibaan oo kor u dhaafay 329-ka xildhibaan dhammaantood waa wici doonaa. Waxaa kaloo halkan aan idinkugu sii welinaa insha Allah idin sheegsheegi doonaa inaan musharaxiinta qaarkoodna soo geli doono. Caawa hal musharaxa martiino ah, caawa hal musharax ayaan soo qaban doonaa. Musharaxaas horta marka horeysa waxaan rabaa inaan bal noo gogol inuu noo dhaco, bal wixii sida waxu jiraan iyo haddii laftiisu ay jirto bal wax ka maqan jiraan.
Dhaqaale ah. Bal waa waraysan doonaa. Marka xildhibaankaan soo qabanayna, xildhibaankaas, xildhibaankii oranay, maxaan dhihinaa, musharax. Marmarka qaarkood sheekada macaankeeda intay la tagto ayaa xildhibaanka iyo musharaxi isku qaldaa. Marka marmar bay dhacdaa. Marka caawa waxaan rabaa musharax u horreeya inaan soo qabto. Horta musharax u horreeya oo caawa barnaamijkeena aan marti ka dhigay waa ninka musharaxiinta ugu da'da yaraa. Musharaxaasi xan badan baa laba dhinac lagu hayay oo waxbaa laga sheega, dhanka mucaaradka ka socda, dhanka wuxuu ka socda muxaafadka, waxbaa la lahaa. Laakiin musharaxii waxaan rabaa caawa su-aasha aad qabtaan waxtaa weydiin lahaydeen commentiga hoos ugu soo qoro, waa weydiina insha Allah. Musharaxaani waa musharax ugu da'da yar, waana role model. Wuxuu yahay laga soo bilaabo xorriyaddii marka la qaatay ilaa hadda ninkii ugu da'da yar ee Soomaaliya ee musharax Soomaaliya ee musharax madaxweyne isu soo sharaxa, waa ninkii ugu da'da yaraa. Marka waxaan caawa aan dhex gelaynaa barorta musharaxaas ayaan wax badan ka waraysan doonaa. Musharax waa nin dhallinyaraa, waa nin runtii aan is leenahay waa musharaxii taariikh fiican oo macnaha dhallinyarada usoo hoyey oo laga soo bilaabo xorriyaddii ilaa hadda nin dhallinyaraa oo da'daasa weli madaxweyne iskuma soo sharxi. Marka waxaa taariikh fiican oo dhallinyarada Soomaaliya ayuu dila geliyay. Marka waxaan rabnaa bal hadda siaan u yeerno qadka uu qabtay. Marka horeysa Mahad, musharax Mahad, marka horeysa kusoo dhowow SWTV, Soomaali Wadani TV, marka horeysa.
Waa dhowaa SWTV, dhammaan waa idin salaamayaa, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Islaamka, shucuubta Islaamka meel kasta ay ku nool yihiin, ummadaha Islaamka dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah Ciise. Mahad, horta marka horeysa waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya inaad isbarto. Waxaad ahayd, ama haddii aan dulmar yar aan sameeyo, waa ninkii ugu dhalinyara musharaxiinta ugu da'da yaraa ee isu soo sharxa, islamarkaasina musharax madaxweyne. Taariikhdan saa idinkugu sheegay oo 60kii laga soo bilaabo ilaa xorriyadda ninka ugu da'da yaraa muuqaalaan marka arkaba. Bal hadda hoosaan da'diisu wareysa doona, asaa noo sheegi doona. Mahadu, marka horeysa adigoo bal waxaad inoo sheegtaa intaan howl kale usii gelin, waxaan jecelahaa bal marka horeysa bal da'daada inaad noo sheegto iyo xilliga ay kugu dhalatay in aad noqoto musharax madaxweyne aad isku soo sharaxdo. Labadaas bal noga dhac.
Aniga waxaan dhashay dhammaadkii 1977-dii aan dhashay, waxaana ku dhashay Shabeellaha Hoose. Marka
Waxaa tahay 35 jir.
Da'deedu waa saas.
35 jir waay macnaha.
Afartan iyo afartan maya, 5 jir miya, afartan iyo waa 77-dii kasoo bilow.
77-dii haddii laga soo bilaabo 40 waa horta wala 44 jir waay.
Kun sagaal boqol toddobaatan iyo toddoba, kun sagaal kun iyo sagaal boqol toddobaatan iyo toddobadii.
laakiin muuqaalkaada marka la arko anugu maba malaynaynba 30 ku badan maba islaheenba. Yah.
1977-dii ani xaqiiqo waaye, sababtoo ah been haddaan sheegayo, aabbaha wuxuu ku dhintay 1977-dii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, Allah u naxariisto, naftiisa u huray.
Soomaaliya ayuu ku dhintay. Marka waa niho muuqaalkaada qalda lafteeda waxaa laga yaaba hadalkaa iri inuu hadalkaa iri lafteedu waxaan moodaaba inaan hordhacan moodaa markaas in dadkaa yar jiraan laga yaaba haddii la baaro taariikh dib loogu noqdo dadka da yar oo madaxweyne usoo shaqeynaya la helaa suuragala.
Naftiisa u huray. Marka Marka waa wax Waa wax taariikhaysan. Waqtigaas kabacdi aabe xataa ma arkin, kabacdi aan dhashaanay.
Waa gartay. Mahdow, goormay kugu dhalatay inaad isku soo sharaxdo musharax madaxweyne? Goormay kugu dhalatay?
Runtii yaraanteeda ilaa hadda waa igu jirtay, waalidiinteedina waa ogaayeen, waa noogu duceeyeen aniga walaalaheen. Marka waa wax hadda muddo yaraanteeda hadda nagu soo taagnaa, maadaama waalidiinteeda ahayn wadaniyiin oo wadanka usoo shaqeeyey una dhintay, naftoodana u huray, dhibkii Soomaaliyana uu ku jira u batay. Marka waa wax yaraanteeda igu soo jiray, laakiin hadda markii aan agekii la gaaray oo aan tartami karo aan saas usoo galay. Ka horna aan rabin inaan wax qabto, laakiin aan ganacsi ku jiray.
Waa gartay, laakiin Mahdow, waddanku wuxuu ku jiraa dadka dhallinyarada inta badan waa niyow lacagta aad keentay ama lacagta awootay aad bay layaab ugu noqotay in 40 lacag 40,000 adigoo aan siyaasadda raad hor ku lahayn, taariikh siyaasadeed aadan lahayn, in aad isku soo sharaxdo markiiba madaxweyne, 40,000 miiska aad saarto. Su'aalo badanaa ka yimid. Waxaa leeyahay midhaa wuxuu ka socday xagga xukuumadda, Maxamed Cabdullaahi baa wata Farmaajo. Qolo kale waxay leedahay xagga mucaaradka ayuu ka socday, qolaa lagu jibinaya. Bal dadka Soomaali isbarbal, bal sida ay arrintaas say ku tahay, bal xaqiiqa noo sheeg caawaf.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa in wararkaas way soo gaareen la dhahay mataqaanaa dowladda ee hadda dowladdii hadda baneysay in ay wadatay ayaa mucaaradka sheegi jireen, ay dhihi jireen ninkaas dowladdaasaa wadato oo wax kasta ka bixinayso. Kuwa dowladdana waxay dhihi jireen dowladda Kenya wadato oo lacag ka bixisay oo wadato, mucaarad waaye. Waxaasoo dhan shaqa kuma lihi, xataa hal qof oo ganacsa ah $1 kamaana qaadanin, qof bini aadan waxa kama qaadanin.
Xoolaha ani aan shaqaysto xalaasha ah maaragtay waddankayga inaan ku badbaadiyo aan rabay, maadaama aabe iyo hooyada, aabe naftii waddanka u huray, hooyadana maaragtay ay waddanka u soo shaqaysay, waddankiina uu ilaa hadda dhib ku jiro darteeda lacagtaas u huray, aana wax ka qaban karin waddankan amnigiisa iyo dhibaatooyinka waddanka haysta aan ka bixin karin, laakiinse way suurtageli weysay, xagga Ilaahay ka noqotay, lacagaan naga helisay.
Waa gartay, laakiin intaan lacagtaas naga helisa aan u gudbin, lacagta kugu baxday waa intay lacagtaa isleeda qiyaas adoo noo qaban adoon hataa akuraasay taa sheegin.
Ani hadda lacagta igu baxday 40,000 ay igu baxday iyo wixii kaloo maaragtay magaalo 2 sano iyo xoogoo hadda Xamar joogaa kamaan dhex bixin. Awalna laba jeer camal waa soo noqnoqday intii dowladdii ugu dambeysay ay bilaawanaysay, dowladdii ka horeysay intay dhammaanaysay waa soo noqday waddanka, waa fiirinaya xaaladihiisa. Marka hadda 2 sano iyo bar Xamar kamaanan bixin, shaqooyinkayga wixii dhan waxaan u soo joojiyey inaan waddankayga wax u qabto maaragtay oo dhibaatada jirta aan ka saaro. Lacagahaas ma ogi wax kaloo hadda igu baxay magaalo joogayga waxaas ma ogi, wax qof balwad lehna ma ihi, lacagihii fiiga iyo waxa ka badan iguma bixin aniga.
Waa gartay, laakiin see ugu dhiiratay adigoo aanan xildhibaano aanan iibsan, xiriir la lahayn, saaxiibo aanan ku lahayd aysan jirin, saaxiib siyaasadeed aadan lahayn, see Mahadow ugu dhiiratay inaad 40,000 miiska saarto oo isla marka aad ku qamaarto? Soo lama dhihi karo lacag qamaar waa lama dhihi karo.
Qamaar waxayse ku ahayn maadaama aabbe naftiisaba u huray lacag aan waddankayga u hura, qamaar xaggayga kama ahayn. Sababtaan u huran inaan wax qaban karo amniga waddankan aan wax badan ka qaban karo. Waddankan ummadda waa dhiban yihiin, 30 sano dhib ku jiraan, wadamo shisheeye waddankan iska dhex joogo lacago ku qaato oo maaragtay billions lacag ku qaato. Maalin kasta shacabka Soomaaliyeed waxay ku dhimanayaan wax maaragtay amni dare u dhimanayaan. Sababahaas ay igu kaliftay lacagta, taasaa iga muhiimsaneed, sababtaasaan lacagta u bixiyey.
Maxaa caqabadoo marka kaala soo gudboonaaday baarlamaankii, maadaama codadka aad hesheen, codadka aad heshay intayba noqdeen? Filay mase tahay jawaabta maxsuulka aad filaysay, maxsuulka meesha ka soo bax mid aad filaysa ma aha? Maxaase iske keeni kara inaad noqoto xubnihii ku guuldaraysta meeshaasi, sababaha adoo sabayna?
Horta musharaxiinta ani markaan is arag, markaan waa marka xildhibaanada waa raadiyey, qaarkood waa is aragnay, aaday ugu farxeen maadaama musharax ahay. Fikradeedana waa u soo bandhigay, waxaan dhahay lacag shisheeye aa ka qaadatiin waxa uma tarayso, weligeeda la soo qaadan jiray waddankan laayahay, waddanka idinkaa leeyahay soo dhista, dowladda dhan soo dhista, ra'iisul wasaare keensada, dowladda oo dhan ba idinka dhista. Ani amni igala xisaabtama waqti yar gudaheed inaan waddankan amnigiisa iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira aan ka saaro, igula xisaabtama, jaaniskaas isiiya, lacagahan shisheeye iska dhaafa. Aaday wararkay u soo dhaweeyeen, balse waa suurtageli weyse. Xildhibaanada waxay u badnaayeen dad maaragtay la keensaday meesha oo markii hore lagu soo saaray, haddaad i codeynin meesha kuma geysanayo, xildhibaana ma noqonaysid. Iyo qaar lacag raadi iyo maaragtay lacagtoo maaragtay aad ugu baahnaayeen oo meesha lacag shisheeye imaatay oo meeshii lacag lagu kala qaadanayo. Marka intii ugu lacagta badneed ay xusheen, intaasay ugu ilaa maaragtay nagu ilaaween. Marka arrintaasaa dhacday, laakiinse intaan wada hadlayna xildhibaanada boqolkiiba 100 fikir.
Lacagaha marka adigu lacag maada bixin saad sheegayso, lacagaha laysku wadaarsaday marka meeqay ahaayeen isleeda? Ilaa meesha goobjooga ka ahayd wixii dhacaya waa la socotay, musharaxa ilaa ahayde dhaqdhaqaaqa meesha ka socda.
Musharaxa ahaa, goobjoogan ka ahaa, xaaladda meesha ka socota waa u jeeday. Balse waxaa lagu kala qaadanaya meesha dadka shacabka waxay arkayeen hoolka weyn oo meesha oo dadka ay fadhiyaan oo la duubayay, madaxda ay fadhiyaan, xildhibaanada ay fadhiyaan, ay arkayeen. Hoolalkaas wax laguma kala qaadanaynin. Hoolal kale oo waxaa jira qolal kale oo meesha ku yaalla jiray. Marka qolalkaasaa ay kala ijaarteen musharaxiintii afartii ugu lacagta badneed. Kuwii kale horaa loogu soo qaatay. Toddoba musharaxa aniga waxaan qiyaasaa inay lacag bixiyeen. Saddex ka mid ah waxa waa lacagtooda habeene ka horaa laga qaatay. Afartii ugu lacagta badneed meesha qolal ay ka ijaarteen waa afartii maaragtay wareegga koowaad iyo labaad iyo saddexaad soo gaareen. Afartaasaa marka qolal u kala ijaarnaayeen. Xildhibaanada anaa indhahayga ku arkaayay iyo ayaga laftirkooda musharaxiintaas afarta ah qolalkay gelaayeen, xildhibaanada way ka dabagelaayeen. Xildhibaanada markay ka dabagalaan haddana qolkaanay gelaayeen, qolkaanay gelaayeen, qolkaanay gelaayeen, nimankaasay meesha ugu tagaayeen. Marka waxay ku kala dhex qaadanayeen waa dareemi kartaa, qofka looma ogola inuu galo, askaraa banaanka u taagneed booliisa, xildhibaanada bisaa loo ogolaya marba inay afartaas qol kala galgalaan. Marka meeshaas waxaa kaaga cad in wax lagu kala qaadanayay. Waxaa kaloo ku dheer intaas inaan telefoonada laga qaadin maaragtay musharaxiinta iyo xildhibaanada. Musharaxiinta kuwaas aan sheegaya telefoonadooda iyo kuwa waaweynka lagama qaadin, telefoonada ay haysteen. Annaga laakiin telefoonada waa nalaga reebo, banaankaana looga reebo.
Waa gartay Mahado. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa bal inaan gebagabada wax kaa weydiiyo. Taas haddii aad noo dhigto meesha musharaxiinta nimanka xildhibaanada ahi, waxaa jirta inay dhowr gacmood dad wax ka qaateen, oo tusaale ahaan wararkana soo gaaraya ama aan helayno waxaa ka mid ah in xildhibaan laga yaabo inuu saddex musharax lacag uu ka qaato ama ilaa afar musharax. Arrimahaasoo kale, dhacdadaasu oo kale ma la kulantay, mase aragtay, mase maqashay?
Markaas aan taaganahay qolalka ay lacagta ku kala qaadanayaan ama wax ku kala qaadanayaan, afar qol iska soo horjeeda, afartii soo baxday, afar qol u kala meesha ay ka deganaayeen. Afartaas qol ay marba xildhibaanada qolkaan ay gelayaan way ka soo baxayaan, haddana qolkan kale gelayaan way ka soo baxayaan, qolkan kale gelayaan, afarta qol bay isku maraayeen anoo meesha dhex taagan oo fiirinaayo. Marka wax qarsoon maaha inay marka afarta qolba ay wax ka wada qaateen, kuwana ay habeena ka hor ay ka soo qaateen, ayagana gacanta soo mariyeen.
Xildhibaanada ugu badan oo lacagahaas aad u qaatay yaa kamid sheegi karta? Ma kor ma ka sheegi kartaa deegaankii ka soo jeedaan, mise waa dadka xildhibaanada dhan sida ah?
Afarta musharax ee ugu sareysa markaan kuleeyahay afarta musharax ee ugu codka badneed waa garan kartaa.
Maya, xildhibaanada kama hadlayo, waxaan ku hadlaa musharaxiinta kama hadlayo, waxaan ka hadlaa xildhibaanada dhaqankaas le. Waxaad leedahay xildhibaanada dhanaa sida ahaa, mase xildhibaanada qaarkood qeybo kamida ayaa hawshaas lacagahaas maaratay?
Afarta nin ee soo baxday sidoodaba waxa waaye deegaano kala gedisan ay ka soo baxeen ugu sareeyey. Kuwii kale hore looga soo qaatay, habeenaha laga soo qaatay, kuwaasna goobjoog uma ahayn, meelahooda lagu tag looga qaatay. Laakiin afartii wareega koowaad iyo labaad iyo saddexaad u gudbeen, afar meel ay kala degeen, afarta meel lagu gelaayay isku qabiilna ma ahayn, qabiiladii ka soo jeedeen musharaxiintaas. Dadkii u galaayena waxa waaye kala qabiil ahaayeen oo u kala gelaayeen.
Okay, noo kaadi marka. Waxaan rabaa Okay, waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa Mahadow, maxsuul kaaga soo baxay ama maxsuul kaaga soo baxay oo ka soo baxay codka heshay intee bay ahaayeen?
Codka wuxuu ku xirayaa sidiisba lacag, maadaama 39 qof ay tartamaysay, afartii ugu lacagta badneed la doortay, intii kale oo Soomaaliyeed oo dhan xataa waxba cod la siinin. Meesha waxaa kaaga muuqata in lacag meeshaas ay dadkan ay daneynayeen.
Marka musharaxiinta oo dhanba waxba ma ay siinin ilaa afarta ugu rooneed iyo saddex afar kale oo ayadan laftooda xoogaa xubna xale mooyaane, inta kale waxba ma aysiinin.
Anana ansa Intaasaa ugu lacagta badneed, weliba afartii kale ugu sii lacag badnaa oo ugu maarata ugu jeeb weynaa. Marka kuwii kalena waa waxooda waxaa habeen.
Waayo waxaan ku weydiiyey Mahadow, musharaxiinta markaad barnaamijkan aniga aan daadiina aad daawatay oo waxaa kuu soo baxday wixii aad goobjoogkeeda aad aragtay, maxaa consequence ku imaan karaad leedahay musharax shalay xildhibaan shalay saddex isagoo dalkan u dhaartay kitaab gacanta u geliyey inuu dalkan daacad u noqdo, shuruucdii dalka u hoggaansamo, inuu hortaada adigoo musharaxa oo hortaada lacag ku qaato, weliba dadkii lacagtu ka qaatay ama ha u codeey ama yuusan u codeyne. Maanta musharaxiinta ay ku haystaan leeyihiin saaxiib shalayna anaa adiga qaadatay, Faaraxna waa ka qaadatay, Xuseenna waa ka qaadatay, Calina waa ka qaadatay. Sidee u shaqayn karaa xildhibaankaasi marka uu u joogi karaa magaalada ama waddanka u howlgeli karaa isagoo qaamaysan, dembiile ah, la raadsanayo, xoolo islaameed qaba? Seed sawirkaas kuusoo bixi kara muxuu yahay? Maxaase sowse shaqadii loo igmaday ee baarlamaan la wey maayo?
Arrintaas aan wax yar ka hormariyo. Horta dalkan wuxuu u baahan yahay dad laaluush qaadanaya uma baahno.
Mm,
Waddankan waxaa u jeedaa qofkii lacag wata meeluu raba ha ka keeno, ama karoona ha ka keeno, cudurka corona la dhahayo, ama meel kale abaar ama dhibaatooyin, ama bad la gatay, ama dhul la gatay, ama webi la gatay, ama meel kale waddanka dad shee lagula heshiiyey maaragtay in wax la siiyo, waddanka dhan gacanta loo geliyo aa lacagaha lagu soo qaataa.
mm, mm,
Iyo lacaga maaragta cashuurta shacabka laga lunsaday oo laga leexsaday, oo intii wax lagu qaban lahaa laga leexsaday aa doorashada lagu soo galaa.
mm.
Shacabkiina waa dhiban yihiin. Tan ugu daran waa taas, musharax lacag laga qaataana dhib umaba arkabo, laakiinse waddankeenaaba khatar ku jiraba. Khatar wuxuu ku jiraa in berri dadkaas ay dooranayaan inay waddanka dhan wareejiyaan. Marka mana dhihi karno hadday wareejiyeen waddanka maxaa ku wareejiseen, asaaba lacag laga soo qaatay, xildhibaankii markii la soo dooranaya asiga lacag laga soo qaatay. Waddan wada laaluusha oo meesha ku socda Ilaahay ogyahay. Marka Ilaahay noo badbaadiyay waddankeena, rajada Ilaahayna kama quursanayna iyo naxariis.
Marka caawa waxaad leedahay anigu waxaan ku faraxsanahay, caawa waxaan ku faraxsanaa leedahay waxaa aniga iga xanuun badan musharaxiinta lacagta badan ku bixiyey ee ayaguna aan waxba helin, codad aanan helin, ayagu laftooda haray ayaa igana ayaan daran oo anigu caawa xildhibaan aan eedeynayo oo xoola iga qaba ma laha, codka baa ii diiday doodoonay, laakiin nin inta lacagta laga qaatay codka loo diiday ayaa caawa magaalada ila joogaad leedahay Muqdisho.
Cidda aan ka xumaaya lacagtaas shacabka Soomaaliyeed lahaa meeshii la rabaa laga keeno ama ka dhibaatooyin cudurro loogu qaato ummadda Soomaaliyeed, corona uu ka mid yahay ama wadankoo maaragtay wadamo shisheeye lagula heshiiyo wax kasta la siiyo. Dadka aan ka xumaaya ama aan ka xumaaya waa shacabka Soomaaliyeed.
Marka lacagtu say doontaa ku timaadee musharaxan lacagtan saas kale firi. Musharaxan lacagta soo doonaa ku keeno sharci darro ama illegal midda doona ku keeno. Haddii uu si sharci darraa looga qaato, soo ma imaanayso kii laga qaateen berri la dabaaqi maayo? Oo arrintaanu ilaa hadda adduunyada casri waaye. Waxaa soo baxday in caawa maalinkii jimcada ay laftooda ay kulmi doonaan musharaxiintii dad matela oo ay u yeeri doonaan kii markii liisaskii aniga soo gaaray. Waxaa meesha ka muuqda hal musharax oo afar cod afar musharax soo maray oo lacag ka qaatay. Tani markaas oo xataa shaqa gudashadiisii xildhibaankaas shaqadii gudan lahaa xataa Soomaalista ma gelayso, naftiisa iska dhaaf.
Arrintan waxay arrintan arrintan waxay meesha ka bix arrintan meesha waxay ka bixinay sideeda maaragta hadda wadid arrintan waxay meesha ka saarey ama ay yareynay ama meesha ay ka saarey ama ay ku ciiwo waaye dadka wax qaatay. Marka way aad u fiican tahay arrinta hadda ka hadashay, soo jeedinta aad u fiican tahay, balse dhibaatada ka weyn ee waddankeena u keeni kartaa waxay tahay qof beri waddanka gadanayo oo lacag wata in waddanka laga gado.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa barnaamijyo kale aan kuga cusumi doonaa. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Barnaamijka inta aan wadno oo Halow Xildhibaan inta aan wadno, insha Allah barnaamij kale aan kuga cusumi doonaa. Aad iyo aan u mahadsan tahay. Mahada kaa gaarto waqtigaada qaaliga ood nala qaato.
Sidoo kale idaacaddiina waa soo dhaweynaa, aad idin salaama, shacabka Soomaaliyeedna waa salaam meel kasta ay joogaan.
Ala Ciise. Waa Mahad oo musharax ka mid a musharaxiinta Soomaaliyeed oo nagala soo xiriiray barnaamijkan. Runtii aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaad arkaynaa wax badan oo shacabka Soomaaliyeed aan ogeyn in halkaas dirmo. Caawa Halow Xildhibaan ayaan halka gelayna marka insha Allah, kadibna bulshada Soomaaliyeed ayaan la qaybsan doonaa. Maxaan ku yidhahda, waxaan la qaybsan doonaa maxsuulka meesha ka soo baxa. Hadda waxaan bilaabi doonaa xildhibaanada. Xildhibaanka ugu horreeya caawa aan ka bilaabi doono sheekada koolka aan ka bilaabi doono idiin sheegi doona. Mid baase ogaanaysin, xildhibaanka hadduu iga qabo waayo telefonka ama uu igu damiyo, magaciis waa sheega. Haddii uu xildhibaankii iga qabto, xaq wuxuu leeyahay labo: inuu diido jawaabta su-aashaan weydiiyey uu ka jawaabo iyo inuu iska dhaafo. Labada wax u dhexeey malaha. Laakiin dalka xildhibaanku 24 saac anuu ii shaqeyna. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, aniga uu matalaa shaqada qaranka uu hay qayb ka mid ah. Waxaan arkaya xalay hadal uu habeen hore uu lahaa macallimuhu uu lahaa habeen xilliga shaqada kuma jiro. Xildhibaan haddii aad tahay, saacad walba dalka ayaa u shaqaysaa. Xilliga shaqada gaar ahaaneed ee xafiiska lagaaga idmada mooyaane, shaqada guud ee shacabku kaaga sugaya waxay tahay inaad saacad walba u jawaabto, saacad walba u shaqayso. Waxaa kaloo haddana la yaab leh, Jeesow ayaa xalay hadal yiri oo la yaab ugu noqday runtii. Markaan soo xasuusto aad ula yaabaa. Waxaa ka mid ah hadalkiis, Ilaahay aan ku dhaarsheeyey, Jeesow been ma ka sheegay, muuqaalkan waa ku jiraa meesha. Bal waxaad weydi, wuxuu yidhi xildhibaan lacag qaadanaana ma jiro. Bal fiiri, lacag qaateena ma jiro, musharax lacag bixiyana ma jiro. Marka xildhibaan saas iga dhaadhicina oo dadka Soomaaliyeed beentaas ka gadaaya, ninkii dhaartiis ma rumaysan karaa? Bal fiiri, wuxuu yidhi xildhibaan lacag qaatayna ma jiro. Bal fiiri, xildhibaan xataa hadduu dhihi lahaa ereg uu dhihi lahaa xildhibaanada qaybo ka mid, qolo ka mid oo lacag inay qaateen suuragal, qolo aan lacag qaadana way jiraan. Anaa hata qababa taas. Musharaxiinta qaarna lacag bay bixiyeen, qaarna lacag maysa bixin, waa wax jira taas. Ma ogtahay alla ka dheeri maa. Wuxuu yidhi 20 sana xildhibaan ah, 20 sano nin xildhibaan ii ahaa ee caawa iila taagan idhahaaya musharax lacag bixiye ma jiro, xildhibaan lacag qaatana ma jiro. Ilma adeerayaalow, sidee aniga ugu noqon karaa xildhibaan? Ilma adeerayaalo, maanu imoodaa doqon? Raallahaada wicitaanka, raallahaada, raallahaada wicitaanka, waqtigiisa lama gaarin. Raallahaada, raallahaada, waqtiga wicitaanka lama gaarin saaxib, raallahaada. Marka sidee aniga aan uga rumaysan karaa, uga yeeli karaa, aan uga yeeli karaa, macnaa waxaa aan uga yeeli karaa inaan rumaysto hadalkiisa? Seen u aamini karaa oon u dhihi karaa warkaad sheegto waa sax? Sidee buu xildhibaan iigu noqon karaa? Soo ayaan darre uma aha qoftu xildhibaan u yahay oo anigaba kow aan ka ahay, ila nin Soomaaliyeedaan ahay, ila Soomaaliyu ayaan darrada Soomaali haysta soomaa. Haddii xildhibaankeyga saas been ugu sheega, bal fiiri, dad waaweynaan nahay. Asiga dowlad uma shaqeyn, anigu dalka u soo shaqeey. Kitaab jaamaca saddex mar u maray, waa 84-tii, 87-dii iyo 89-kii. Intaasu kitaabaan maray dalka, anu sarkaal booliiskaan ahaa, dowladda u soo shaqeeyey. Sidee marka aniga ogaga gada anigoo taariikhda dalka og wixii jira laga soo bilaabo intaana dhalan, Ama laga soo bilaabo markaan dhashay kadib ka soo bilaabo, ama Soomaali qarnimadeeda markay taabaqaadayba, waa uu jiray musuq, waa uu jiray lacag la bixiyo, waa uu jiray laaluush. Laakiin xaaladda hadda la taagan yahay mid xaddhaafa waay, mid aan laga xishoon waay, mid aan aad arkayso musharaxii taagnaa indhihiisa ku arkaya waay. Waxa aan haysanaa wax saas waay. Marka haddii aad tiraa ma jiraan, seen kaa akhrisan karaa? Ma waxaan kaa yeelaa Jesow inaad adiga indhaha iga tirto? Igama tiris, indhaha igama tiris. Saxaafadda maanta jirtaana waa laba saxaafadood: dad ku shaqeeya aragti dad gooni ah oo mar walba ilaalinaya dana siyaasadeed oo gaar oo aan runta sheegi karin ama u cabsanaya inay xafiiskooda albaabada laiskugu dhufto. Waa midda koowaad saxaafadda jirta. Iyo mid waxaan kuu sheega sheeg, waxaan iraahda sheeg, maxaad sheegaysaa? Waay ii sheeg waxaad sheegi lahayd aan sheegnay sheekasaas. War waxaas ahla kacabsin maaha, dalna ma hagaagi karo. Beenta oo Jesow sheegaa dhegeysa waa macnaheedu. Masaan u dhegeysana Jesow sheekiis maan dhegeysana ani? Hadda waxaa laga yaabaa inaan Jesow raadsana laga yaaba maaha, laakiin Jesow waraysigiisii sida u sheegay xildhibaan Soomaaliyeed waa dad badana ila imaan doona. Xildhibaan maaragtay lacag lama bixin, musharax lacag ma bixin, xildhibaanna lacag ma bixin, waxaas lagama gedaya aniga. Aan halkaas inoo joogto. Raalahaada koolka naga dhaafa. Waxaan tume, waxaan gelaynaa insha Allah xildhibaanadaan gelaynaa, kadib aan kool bilaabi doonaa insha Allah. Xildhibaanka u horreeyaan rabaa marka inaan taabto, aan galo. Waxaan rabaa marka xildhibaanka u horreeya inta aanan gelin oo aan isaga aan codkiisa duubin oo wixii codkiisa aanan aan soo deynin, soo deynin. Waxaan rabaa marka u horeysa horta asaga inaan magaciisa iyo oo aan bal horta aan diyaariyo taariikhdiisa, qof walba xataa malafkiisaan haya, taariikhdiisaan haya. Saa arkaysaan dukumentiga xildhibaanada dhan waa haynaa, telefoonada dhan waa haya, laakiin Ilaahay ima dilo inta aan anoon dhammayn dhammaantood, musharaxiinto dhan anoon dhammayn oo Ilaahay ima dilo. Waxaan rabaa marka xarfaanta u waaweyn. Marka waxaa jirta kudlad waxa la yidhaha, nin kudlad wada, koox wada, kooxaha ugu orodka badnaa waxaan kooxaha Somaliland iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kooxaha ugu lacagta badan, lacagta ugu badan helay ka mid yihiin. Sababtoo ah dadka degan Hirshabeelle iyo dadka degan, maxaan ku yidhahdaa, Galmudug, meelaha ay taageersan yihiin la yaqiinba, laakiin kan Somalaa waa la yidhahdaa, meesha la rabaa la geena, laga iibin karaa. Marka kudladaa jirta, kudlad la wadwadi jiraa jirta. Kudladaas waxaan rabaa nin ka qaatay, fiir, ninkaan caawa waxaan hayaa musharax, maaragtay, nin lix musharax lacag ka qaatay, lix musharax ayuu lacag ka qaatay ninkaas caawa. Waxaan rabaa insha Allah inaan lambarkiisa halkaan waa asiga aan ka bilaabi doono. Kadib ayaan waxaan rabaa inaan haddii Alla raali ka dhigo inaan kadib aan soo gudbiyo, kadib aan soo gudbiyo. Ninkan waa ragga waxaan u soo u doorbitay, waxaa u soo u doorbitay waxa uu yahay dadka aad ugu orodka badan waaye, dadka aad dadka maxaan ku dhahaa, kudlad ayuu hogaamin jiray. Haddii aan si kale u yidhaahdo, waxa uu wadi jiray kudlad ka tirsan Waqooyi Galbeed, koox ka mid ah, hadhow aan sheegi doonaa. Kudladaas ayuu marba meel gey jiray oo ka iibi jiray. Marka waxaan raadinaa, raalli ahaada. Raalli ahaada, waa ku soo noqonaa ninkaas odaga, waa ku soo noqonaa, waa ku soo noqonaa. Laakiin waxaan u gudbaa xildhibaanadan ano insha Allah taas ha ii dambe. Waa nin halisa, waa ninkaas kudooyinka hogaamin jira, nin halis waa. Marka markaan kadib uu iga qabo waayo kadib ayaan insha Allah magaciisa idin sheegi doonaa. Marka xildhibaankan aan ka bilaabi doonaa, xildhibaankan aan ka bilaabi doonaa. Xildhibaanada waxaa waaye laba labada xarfaanta ah waay. Raalli ahaada.
Xildhibaankaana ku baraabsan insha Allah. Commentigana na qoraya hadhow aan fiirina. Haddii uu qabo waayo caawa, hadduu qabo waayo habeenkaan wici doonaa. Haddii uu qabo waayo marka saddexaad, barta aan ku leenahay page-ka iyo aaladda baraha bulshadana ayaan soo geli doonaa taleefankiisa magaciisa iyo inuu diiday inuu qabo inuu insha Allah. Maanta waxaad arkayseen inaan hadda saddex xildhibaan soo geliyey. Dad baa ila yaabaya.
Sorry, the person you're dialing is not answering.
Waa qabo waay ninkan meel waa ku qorna, waa xareysana ninkan waa xildhibaan, waa qabo waay. Waxaan rabaa marka saddex xildhibaan hadda ma caawa aan soo gelinay, saddex xildhibaan oo saddex aan sheegnay in ay ka mid ahayn dadka lacagaha ka qaatay meelo kala duwan. Waa badihi horta inta badan xildhibaanada aan haynaa oo feelashoodna soo gaaray ilaa 300 ay ku dhow yihiin. Xildhibaanadaas waa dhammaantood gacan maris, laakiin laba gacmood, hal gacan, saddex gacan, afar gacan, shan gacan ayay kala yihiin. Okay, xildhibaanka waa naga qaba, waa ku noqon doona hadhow. Xildhibaan kale haddaan u gudbayna insha Allah. Xildhibaan kale ayaan insha Allah isigan u gudbi doonaa. Xildhibaan kale ayaan u gudbi doonaa. Xildhibaankan waa qabo waay. Ayaga xildhibaankan waa xildhibaan kale insha Allah, bal asana aan u gudubno. Teleefanadaas waa teleefanada ay ku u rajis garaysan guddiga FID ama SID.
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa.
615819488.
Fadlan gudbi fariintaada markaad maqasho codka kadib. Haddii aad doonayso inaad duubto mar kale fariinta, riix calaamadda afargeeska ah, kadibna sug tilmaamaha.
Ni waxaa mushkilaaba Soomaali teleefonadeeda lambarka haddii uu dansan yahay wuxuu ku siinaa qofta lambarkeedi. Khatar waa iyada lafteeda. Hadda lambarkaas xildhibaankaas waa la maqlay, laakiin insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan gooyo marba haddii message uu sameeyo insha Allah. Kan mar uga dhacay marka ma dhacay insha Allah. Xildhibaankaas aysana waa uu dansan yahay teleefonkiisaan fariin reeba ku leeyahay. Hadda saddex xildhibaan shaashadaan soo saaray, la socda. Saddexdaas xildhibaan haddii ay dood qabaan ayagaa soo jawaabi doona. Hadday doonaan dadka ay lacagta ka qaateen oy dood ka qabaan dadka ay lacagta ka qaateen iyo lacagta ay qaateen xadidkeeda inta waa soo sheegi doonaa. Waxaan insha Allah gudbi doonaa. Warkoolasha naga dhaafa saaxiibyaal, in adeeryaal dagaalan ku jirnaa dad. Xildhibaan kale waay. Caawa ma sheegayno, laakiin midna waa soo bandhigi doonaa haddii caawa ninkii
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa.
61555.
arkaysaa waa damiyana ku dhahay kulli difaac waa bravo iwad weligaaba haddii lagaa daala dhe walla ma way taqaaniinba inaan daalinay ogyihiinba inaysan ay moog yihiinba. Kanaas kaasina waa uu diiday, kaasina waa uu diiday. Okay, kaasina waa uu diiday. Okay, caawa sidii la ii sheego, sheekada la ii sheego Xamar ka socota waxay tahay sheekada bistool bistoodaya laga cabsadaa la yidhi, sheekada xumaataa la yidhi. Marka marba haddii lacagta loo soo dhigtay, marka qof walba albaabka xiratay, aan ooyi albaabka xira waa marka.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry.
Waryaa badana.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry.
In waxaa dhici doonta in xildhibaan ay u soo xaadiri waayaanba, maarata shaqada u soo xaadiri waayaan, taasaa imaan doonta. Kooramku waa dhammaa waayey Ay dhacdo, taasaa imaan doonta. Laakiin caawa marka hore aan kusii taxadir 25 xildhibaan aan soo diyaarsaday, 25kaas ayaan rabaa insha Allah caawa inaan ku noqono laba mar ama saddex mar, xataa jaanis aan siiyo laba mar ilaa saddex mar aan siiyo jaanis insha Allah.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Kaasaab romba kaanaa mashquulaba, waa mahadsantahay. Kaasaab romba, kaasaab romba mashquula. Waryaa badana, war tanoo kale arka. War dee xildhibaanadii waa kuwaana fitna ku dhacday, fitnadana waa fitnada ay abuurteen. Waxaa li mugtahay ninkii falaar cir ku tuura nin walba filo waay, marka wax la xalaashina waay mugta. Waa noo dhacay.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Waa waray wallaahi, inta hadda tirinaya meeqa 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 aan xisaabiyo weli waa wadaa, laakiin marka horaaba soo diyaarsay. Kow sug ii wad, marka sug ii dambeysa ii yara kaadi waxaan sameynaya kan haddana ku noqdo sug. Ilaahowna ceebeen. Dadka tuugga maarata, tuuggu waa fulay waana geesi. Guri islaamadu soo gelaa, xoolo islaamadu dalaq siinaa. Haddii aad un shanqar maqlo ama waa la ogaadana waa carara.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday waa khalad, fadlan iska hubi.
Sorry, the number you have dialed is
Nambarkan waa qalad. Nambarkaas qalad waaye, waa ku noqona dhimale. Mar kale ayaan dib u noqonaa xildhibaan, waxaan ku noqonaa xildhibaan Aadan Qoryooli. Xildhibaan Aadan Qoryooli ha ogaado caawa inaan habeen dambe u cirka aadi doono.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Bravo, waa ka soconaynaa. Xildhibaan Jibriil, xildhibaan Jibriil, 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 haye.
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa. 6
In taleefonka xildhibaanka la ogaado muhiim ma aha. Xildhibaan Jibriil halkaas uga bax. Waa la kala carara, wallaahi waa la kala carara, laakiin uga hari mayna saas insha Allah.
Waanu
Mobile phone you have dialed is switched off.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry.
War tanoo kale yaa arkay. War caawa waa aragtiin, xalay iyo habeen hore waxbaa noo naga qabanaye, caawa cirkaaba la galaba waa taasaa. Xildhibaan Mustaf Angela markaan. Halo, halo xildhibaan, halo xildhibaan, halo xildhibaan, xildhibaane Mustaf, xildhibaan Mustaf, Xildhibaan Mustaf, xildhibaane, xildhibaan, ma jawaabta saaxiib? Halo xildhibaan, waa ku celin haddana. Yalla, waa carar xildhibaanka. Bal ilaahan ku dhaashay badhaar inta laga cabsanaa maxay tahay mataqaan? Wax kale maaha, yaad u codaysa keliya, waa xabad yaad u codaysa keliya. Marka tugun fiiri. Halo, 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 Mustafa, waxa laga cararaa maxay yihiin? Yaad u codaysa waay bis, ereyga laga carara intaas waay. Marka adiga weligaa guriga adoo ku jiro tug ma soo galay? Yaa waay ma tiri albaabka dhaca waa cararaa mogta. Marka tuugnimadu mar qoftu hadday tahay tuug ay tahay waa liidataa. Dadkan dad liita waay, dad xoolo Islaam inay tamariyaan raabis waa dad liita waay. Sababtoo qof inta kitaab gacanta loo geliyay la yidhi ma kugu walaaya, ma kugu bilaaya, ma kugu talaaya dalkaada dadkaada inaad dacaw tahay haa ee lacag ka soo qaatay nin Soomaaliya oo musharaxa lacag ka doontay yidhi adaan cod kugu shubaa ee misana ku kale. Xataa haddii qoftu wax qaadanayso hal qof inay ka qaadato, halkaas nin ay u codayso, almihin wax wala qaato hal dembi waa. Laakiin saddex gacmood soo maray, afar gacmood soo maray, soo aruurshay qofkaas ma dalku rajo ka leeyahay? Dalkan waa xaraasha, dalkan waa xaraasha, saas waay. Marka dhammaantood saas waay. Marka mid kale haddana ku noqonaa koorasha dadkiina waxaa waa ciidday ka bateen laakiin.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxiibu, taleefonka weerar naftaad noo keentay waana weerarisay, annagana xildhibaanaa wacini.
Ma ahayn aniga ma ahayn lambaro kale weeye. Hadde mar waa
Hadda waayahay xildhibaanadan ma wacnaa marka oo
waa kaa war waa kaa qaban waayeen, waa kaa qaban waayeen, ma garatay kuwad niyahow.
Waa gartay. Marka maxay ku tusaysaa taas?
Yaa Dee tuuganimay ku tusaysaa, maxay kaloo ku tusaysaa ado qofka
Marka tuugu soo wax liita maaha, dad saas u liita oo tuugnimadooda saas tahay, soo fadeexa iyo wejiga wax kumaha soose lagama yaabo inay xataa kooramka imaan waayaan.
Maya Maya maya, ha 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 ma garatay?
Ha ha, waa laga yaaba. Ha, waa laga yaaba.
Ha.
Marka kuwa ha ka caajisin tuugga in la ceebeeyo maahane.
Maya, waa tuugo anaga ma dhaafeeno tuugo dalkan inuu gato halis ku yahay dadka saan dhaqanka saan leh.
Nin halkanan wuxuu ku leeyahay nimanka dishiisa lambaradooda anna kuu soo gudbinaya, ma garatay?
Marka War ii soo gudbi guddigoo tuugo waayniyo wax xalaala kuma jiraan. 300oo saddex xildhibaan ka dhiman tahay.
Maya hay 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 maya.
Ilaahan kuu dhaarshay 300 fiiri 300 oo saddex xildhibaan ka dhiman tahay iska loo soo gudbi oo dhammaantood laba gacan, saddex gacan, afar gacan, shan gacan, waxaas waa Soomaaliya waxaas dhihi karaa.
Maya. Waxa waa wax ma garatay? May Maye, waxaad samaysaa kuwad niyahow qofka qirto maaragtay.
Wax dhintay. Hadba lambar ka gal goortii way saartay lambartaa mid kale
Hadda maya, laba ninaa noo qaratay, laakiin 297 xildhibaan ee xildhibaan waliba laba meel lacag ka qaatay laga yaabay xataa liiska aan helinaaba jiro. Hadda liiska Farmaajo caawa la iisoo aan sugaynaa qoladii Farmaajo la tacaashay, laakiin inta kale waa helnay. Marka inta kale waxyaabo aad maskaxaad u diidayso waay. Aadan kaaga mahad celinaa, waa mahadsantihiin brother.
Haye haye walaal, insha Allah kula shaqeyn.
Haya, Allah yacizak, maasha Allah. Isoo dir, isoo dir, isoo dir, isoo dir magacyada. Halo saaxib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu.
Warniyow Warniyow, barnaamij fiican bada wadaan ka u dheh.
Ha.
Niyow, nimankan musharaxiinta lacagta meeshay ka keeneen maad weydiisaan intaad xildhibaanada wax weydiinaysaan?
Allah na gaarsiiyo horta niyo ninkaas soo rabaa ku keenay waxaa igaga xanuun badan.
Nimankan jawaanada nimankan nimankan jawaan
Fiiri, waxaa igaga xanuun badan ninka kitaabka gacanta saaray ee dhaartay ee kitaab maray ee dalkan iyo dadkan baan u diyaaray ee lacagta inta qaatay haddana maanta caawa xilkii loo egmaday aan guda karin tuugnimo dhuumanay oo ka cabsanaya in waddooyinka lagu helo.
Hade walaalo Waxaa ka sii daran walaalow nimanka jawaanada lacagta a keenay. Ma kula tahay raggan musharaxiinta ee lacagta qaybinaya lacag ayagu intay u soo dhidideen ay shaqeeyeen inay qaybinayaan? Dalalka soo siiyey iyo lacagta meesha ka keenay fiican ayaga.
Ayadana wax su'aal meesha ku jirta waay, laakiin hadda ayaga kuwa kuwa fiiri
Waayo nin nin lacag qaybinaya cid walba way ka qaadani. Nin lacag qaybinaya.
adiga fiiri walaal dhegeyso, ninka inuu is iibiye raba aduma celi kartid. Fiiri, ninka inuu is iibiye raba, ninka caawa inuu tahriib wiilka aad dhashay caawa tahriibaya, tahriibka tegaya, aduma celi kartid. Waxaa Soomaalidu tirahdaa dad le fiiri xoolo waa la celi karaa, laakiin qofkaa tegaysa lama celi karo.
Waa in la fade
Brother, ninka aniga maanta ninka dhaqaaqaya waa wiilasha la gadanayo, wiilasha Ogolaanaya in la iibsado, lacag la siiyo, kuwaan la dagaalamin oo kuwaas ee maanta xildhibaan i ah kala rabo kan rabo kaas waa.
Maya, waa runtaa, waa arrin aad u foolxun weeye, laakiin walaal waxaa ka sii daran nimanka intay dalal shisheeye lacagta ka soo qaateen.
Walaalo, kaas waa la iska yuray karaa, waa la iska qaban karaa haddii aad haysto baarlamaan xalaala, adeero.
Lacagta lacag
Kaas waa la iska eri karaa, waa wax la qaban kara. Waa fiiri, yaana inaan baasha si loo kala adeegaa fiican.
May.
Haddii xildhibaan, haddii baarlamaanka caafimaad qabo, wax kasta ka adkaan kartaa, sababtoo baarlamaanku waa halka laga hagay hanaanka dowladnimo, waa uu ka socdo waa. Marka marka dhaawac hadduu kaa gaaro caloosha iyo beerka iyo wadnuhu, haddii dhaawac kaa gaaraan, noloshaad qiimo samaynayso.
Waa runtaa, waa meeshuu ka socday, laakiin ninka ninka raba Ninka raba inuu waddankaba madaxweyne ka noqdo ee ummaddaa Soomaaliyeed raba inuu madaxweyne u noqdo ee intaasoo lacag oo qaybinaya, xagguu ka keenay lacagta? Waa in la weydiiyaa.
Ma isweyd, taas xal baa loo heli karaa kur, taas way sahlan tahay. Fiir, way sahlan tahay, laakiin midaan xalka loo heli karin oo halista ah oo la rabo in aan ka shaqeyno waa xildhibaanadu.
Bal hal inoo soo qabo musharax.
Waa mahadsantahay barada, guuleyso, waa mahadsantahay. Iisoo gudbi sawirra haddaad hayso, iisoo gudbiyaan ku haddii aad hayso xildhibaano teleefanadooda.
Asalaamu calaykum.
Halow, wallahi koolashaa nagu dhoresha, laakiin mar kale aan ku noqonaa, halayga raali noqdo, koolashaa tirada ka batay. Laakiin halow saaxibay, magacaada halkaa joogto?
Xay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaada halkaa joogto, brother?
Faransiiska xayo waa la dhabo. Faransa joogaa.
Xayo, barnaamijka ma la socota, Xayo?
Aad iyo aad ula socdaa abtiyo, maasha Allah, ood wax fiican aad samaynaysaa, balse waxaa aad u sii fiicnaa lahayd in dadka musuqa wado in lala dagaalo. Aad iyo aad u taageersanahay. Musharaxiinta beesada dhiibay ayakane oo maanta kuu soo gudbiyey xildhibaan inaa carbaabto dhahday hebel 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 wuxuu ii soo gudbiyey inuu he intaasoo xildhibaan intaasoo lacag siiyey musuqa naftirkiisa waxa uu u aabaa wax.
Aniga musharaxan iyo musharax kaloo Turki jooga ii ballansan, asigana Turki jooga, laakiin musharaxiintaas waxay ii sheegeen kuwa lacagta bixiyey inaysan ahayn. Ha yeeshee lafteeda kiisaska aan helayno, warqadaha aan helayno, musharaxiintii lacagta bixiyey warqadahoodii ayaana soo gaaray.
Maya, musuqa wadanka xildhibaanka bis ma aha.
Wiilasha Allah ka shaqeeyaana noo soo diray oo nala shaqeeyey, waana ku mahadsan yihiin. Marka haddii uu lacagta bixiyey musharaxaasi, aniga waxaa iga xanuun badan ninka qaadanaya lacagta
Ma kan bixiya ka sii daran oo dadka sii fasaadinaya, dadka hunguriga waxa geliyaba asigana waa in la sheegaa.
ee dalka u dhaarta. Alla Ciise, guuleyso barada, maasha Allah, guuleyso, Allah ku dhowro, maasha Allah.
Saasaan.
Halo, salaamu calaykum. War waana wareesh, rallahada wax yar iga dulqaata, bal taleefanadii ayaan dib ugu noqonaa insha Allah. In xildhibaanadii guddigood waxay galeen muuday wada galeen dhammaantood. Okay, xildhibaankan kale aan tegaa insha Allah. Xildhibaan kale, raallahada, xildhibaankan kale ayaan isna aan garaaca. War saasaa muud loo galo wallaahi. War say ku shaqayn doonaan niyo, say ku aadi doonaan shaqadooda, say ku gudi doonaan shaqooyinka loo egmaday? Nin hadda saas u dhuumanaya, ilaahan kuu dhaarshay, ninkii lacagta haystana hoteelku degan yahay hortiisu ka raaraadina, ma fahamta? Ninkuu lacagta ka qabay hoteelka hortiisu hebel iisoo raadi, hebel lacagteedu qabaay, ani iima codayn, waa la ogaaday filimkiise, iisoo raadi. See u shaqa u guda karaa marka lacagtan waa cunay hadduu rabay ama guriga ku dhistee?
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Sorry.
Halow, salaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaalo Zahra waaye kow dheh, hurda ay heysay markaan aan arkay xataa hurdadu waa iga aadan fahmi.
Waa gartay. Haye, maxaad dareentay, maxaad dareentay, maxaad dareentay, abaayo?
Waxaan dareema waxay tahay tuug la qabta talamada tuugadana soo xirxira, ma fahamti?
Marka tuug la qabta talamaad hadda waaye. Jeso uu xalay barnaamijka qaybka wuxuu noo sheegay inaan inay jirin xildhibaan lacag qaatay, xildhibaan lacag qaatay inay jirin, musharax lacag bixiyena uusan jirin.
Waa beentis, waa beentis, waa beentis.
Marka qof saasa hadalkiisa see unu aamini karaa? Mas-uuliyiinta hadda aan wacayno, 207, 297 xildhibaan ayaa magacyadii laga helay musharaxiinta dhexdooda, dhammaantood laga wada helay. Hadda waa boqolkiiba waxay u dhigantaa 99 ayay u dhigantaa.
Waa tuugo.
Marka musharax dadka saas, xildhibaanadii saasa, warqadihii liisaska ay haystaan musharaxiinta qeybo kamida waa dadka saasa. Marka sidee maseer Soomaalida ugu aamini karaa?
Fiiri, masiir ma ahe, adduunka dhanay gadanayaan, adduunka dhan shidaalkiyay gadanayaan, because dadkan haddii lacag la tuso qofka keliya yac dhihi lahaa ayaga waay. Hadday maanta dhahaan wax walba no kaabaha wax walba loo geenaayo, okay dhahayo, haddii dhab la siiyo kan kale dhab la siiyo, hadduu baarlamaanka uu adag yahay, wallaahi bilaahi talaa inuu qof wax naga qaadin walaa shisheeye wax naga qaadi leheen, Walaa sokay wax naga qaadi laheen.
Waayo, ugu dambeynta, abayo, sidee shaqadooda gudan doonaan?
Yacni baarlamaana adduunka laga hagaa.
Sidee shaqadooda gudan? Anigaan ka walwalsana waxay tahay amnigooda ka walwalsana. Maxaa wacay? Soomaaliya waa ogtahay oo waxaa la isku dilaya 5000 bajaajo 20,000 laga qaadaa la dilaya. Nin kaa qaata 50,000 kaa tirsaday ee Muqdisho dhinac kaala jooga, eeba laga yaabo inuu gobollada Soomaaliya meel kamida ka yimid amaba deegaanka ka timid uu ka yimid, la is yaqaano. Sidee ninkaasi ku faka karaa? Ma noloshiisu riski ma geliye calashaan 50,000 ama 100,000 ama 200,000 ay naftiisa qiimaha badneed riski ma geliyo?
Waa geliya riski. Waxaaba kaaga sii daranba annaga hadda adiga dhibka adiga aa maroosid oo maanta aad ka kululaanoosid iyo dhibka shacabka maraayaan ay ka kululaan. Maanta shacabaan u danaynay maanta ma dhahaayaan, oo shacabkan dantooda u samaynay ma dhahaayaan. Maxaa kaaga sii haray? Hadda haddii lacag kale loo keeno waa qaadanayaan. Kan lacagta keenaya asigoo waxa waaye waaba nin la soo diray, ninka la soo diray waa inaa
War dhammaantooda lacagta wada fiiri, ninaan lacagta sidan male. Dambiisha waa la wada watay, dambiisha waa la watay, laakiin waxaaba taalba su'aasha waxay tahay labaad lafteedu, tuugnimadu lafteedu way kala way isdhaantaa, tuugnimadu lafteedu way isdhaantaa. Waxaa roon qofka lafteeda mogtahay, qofta lafteeda waxaa fiican inay xataa hal qof ay wax ka hal qof ay u aragto inuu dalka badbaadi karo, lacagna ayba ka qaato, waa wax loo qaateena. Laakiin qof kastaa mara waa qof tuugade, waa qof anaanufa.
Tuug ma aragti, ma arkin waay laba nin ordaay ma aragti, ma arkin waay.
Ma arki. Waa mahadsantaha baay, Allah ku dhooro. Aadi waqtiga noogu dheeraa noogu batay, bal insha Allah. Halo, magacaada, halkaa joogto?
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala barakaatu. Magacaada, halkaa joogto, brother?
Aad iyo aad baa u mahadsan. Shaafici Aadan oo jooga magaalada Muqdisho. Labadii habeenoo la soo dhaafana programka waa ku xiran.
Haye. Shaafici, bal warsi. Haye.
Wallahi dada warka nin war shaqo loo baahnay ayaad qabatay. Shaqooyinkanna waxay muhiim u yihiin qof kastoo Soomaali ah.
Hadda Shaaficiyo, hadda waxaan arkeen immigration Xamar, immigrationka Xamar waxaa jirta lafteeda inuu musuqa saan oo kale baahsan uu ka socdo. Musuq meelo badan buu galay. Wiilka bajaajta baabuurka bajaaj, mootada bajaajkaa wataa laamiga ma mari karo asigoo aanan lacag bixin.
Meel kasta meel badan.
Qasaba askariga meesha taagana bixi leh.
Annagaa la noolo oo wax xaaladaas mid laga sheekay kara maa, laakiin tusaale yar markan kuu soo qaata si corruptionka looga hortaga, sababta doorashadii qof iyo codka eed ugu yaraan xataa isteedyada magaalo madaxdooda ha ka dhacdo, waxaa at least waxaa yaraa lahay maaragtay corruptionkan. Sababta oo lagu qabto waxay aheeday in meeshaan dhaqaale laga sameeyo. Tusaale hadda waxaan garanayaa nin 2 toddobaad ka hor shidaal dayni loo haystay, maantana isla xaafadda dhexdeedii guri wuxuu ka raadinayaa oo iibsado oo 150.
Xildhibaankaas ma taqaan? Xildhibaankaas xariifka ma taqaan, saaxiibo? Aan raadsane, noo soo tuur, si gaaraan ugu soo tuur. Waa mahadsan tahay. Waxbaa la qarxiyo, wallaahi billahi. Wuxuu yidhi 2 wiic ka hor siyaar baawur shidaala loo haysto, haddana wuxuu yidhi guri dabaquu raadina. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
No.
Ha, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam.
Barnaamij mala socotaa? Magacaada iyo meeshaa joogto?
Barnaamijka waan la socdaa. Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo. Waxaan joogaa Maraykan.
Faadma, haye, maxaa ku baxay caawa?
Barnaamijka hore Jeesow aad xitaa ku wareysanaysay, ku kaloo aad ku wareysanaysay wiilkii wariye ahaa magaciisi waan ilaaway, isna aad ku wareysanaysay.
Macalimuhu ha. Waa la carar laakiin everywhere.
Exactly, haa. Haa, waan arkay. Su'aal horta adigan ku weydiina, midna ayagaan leeyahay. Mid horta waa mid ayagaan leeyahay oo de inay khaayimiin oo wadanka ay maadartay ay khaayimeen waa adigu inaguna waynu ognahay, ilaahayna waa ogyahay. Kitaabka ay mareen ay been ka sheegeen, ayagoo maadaragtay la ogyahay inay musuq maasuq iyo tuuganimo iyo wax ilaahay agtiisa ku xun ay sameeyeen. Kulligoodna maaha, waxaa laga yaabaa dad badan oo xaaraanta ka cararaya inay jiraan. Waa wax ayaga ku maqanse. Taa adigu waxaad aamintay inay iyaga ku maqan tahay, beentay sheegeen inay Xasan Sheekh mid lacag ka qaateen, kan kale lacag ka qaateen, Farmaajo lacag ka qaateen. Taa waxaynu ognahay waddanka dhanna waa maad aragtay waa wax lagu burburinaayo, in la kashifo way fiican tahay. Midna adigaan ku leeyahayo, dadkan iyay kaa nixin walaalo, ma adaa isdiray oo volunteer ahaan baad ku shaqaynaysaa arrintan inaad dadka caawiso oo volunteer ahaan oo dadka soo sheec saartid baad rabtaa beentay waxay samaynayaan, mise adiga laftaadu Group baa ku soo dirsay qolyihii lacagta laga dhacay ee maafiyadu heshay. Waa maafiya anugu kolle waqaana nimankan baarlamaanka jooge, boqoladii baa adiga ku soo dirsato kuti war nimankan noo wac wac oo lacagta ka raadi. Su-aashaasna haddaa ku weydiiye walaale.
Horta waa mahadsan tahay.
Iiga jawaab.
Su-aal fiican ood weydiisay. Horta caawa Ilaahay idaalacanayo, aabbaan ahay, awowaan ahay weliba.
Haye.
Alxamdu shukri.
Maasha Allah, wiil yar baa wadu egta maada awowa.
Waar Awowaan ahay, ma yari waa ninkaan ma yare.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waqtigu waddankaana waxaan usoo Waxaad fahmi kartaa waddankaan nin usoo shaqeeyo, sarkaal ciidamada aan ahaa, ma fahamta warkeyga, booliiska ayaan ahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah baan ku yidhi. Waan dhegaystay informationkaaga.
Ha, marka Aniga dalkan kitaab jaamacan u maray, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ilaahay igaga markhaatiya, adduunkan way dhegeysanaa inaan shaksi gaar u danaynin. Waa wax iga soo go'ay oon u dagaalama.
Sax.
Waxay tahay waxaan arki waayey sawirka ii soo baxa wuxuu yahay, war sidee nin macnaha arrintan waxaan sidee qof saasa mas-uul igugu noqon karaa, anigoo marka hore ka aad weli lagu qabay dad aan diyaarsanayn, hanaan dowladnimo aan aqoon.
Oh, Maasha Allah, maasha Ilaahay waxaa horta amiin
Su'aalo badan su'aalo badan iga ii soo baxay. Waxyaabaha calool xumeeyey waxaa ka mid a, been kuu sheegayay oo aan ka naxo, waxaa ka mid a markii madaxweyne xil uu madaxweyne ka bilaabay shaqo dowlad xilkeed, ra-iisul wasaare uu ka bilaabay xil shaqo, hanaan dowlad asiga aana soo marin, administration dowlad aana soo marin, ma dareemaysaa nin dalkan usoo shaqeeyey marka oo ka soo bilaabay askari buluusa dabla ah, dugsi sare ka baxay, akadeemiye galay, shaqadii dib dalkiisa usoo noqday, dibadda loo qaaday, dalkii ku soo noqday, shaqeeyey, hanaankii dowladnimo yaqaan, muu dhadhamaysaa waxa saasoo kale?
Haye. Waa kow. Haye. Laba.
Muu qurxonaan kartaa?
Maya, xataa anigaan dowladnimo soo maray.
Wallaahi ilaana qof ii adeegsan karin. Fiiri, qof ima adeegsanayso.
Aniga aniga dowladnimo ma soo marin kowdha walaale.
Waxaase jirta aan war kuu sheego, qaacido waxaa jirta, qaacido waxaa jirta, laba qaacidaan kuusoo qaadana.
Haye.
Ninka haddii uu baara yahay oo dembi baara yahay, waxaa lagu leeyahay inaad qaldanto waxaa ka fiican 100 kiis ood ku guulaysato. Waxaa ka xun, waxaa ka xun oo ka xanuun badan macnaha 100 kiis hal kiisood qalado oo aad qof dembiila dembi aan gelin aad dembi u yeesho, waa wax xanuun badan waa.
You're beenama, you're right.
Ha, marka macnaha waxaa jirta marka qaacido kale haddana waxaa jirta, fiiri, adigoo quusan ha isdhiibin, wax kasta ha dhihin waa dhammaadeen, waa macnaha waxba kama qaban kartid, laakiin Ilaahay baa waxaa laga yaabaa tallaab yar ood qaadaa inay suuragal ka dhigto in hamiga aad meeshaad hiigsanaysa meel ka dheer aad gaarto.
Run baa sheegtay. Haye. Waa run.
Ani run ahaantii dalka waa ka niyad jabay, been ma kuu sheegaya.
Oo aad badbaadisid wax badana hami waa haye.
Nidaamka u shaqeynaa marka arkay niyadjab weyn aa ugu dhacay, aad iyo aad aad baan uga niyad jabay, sababtoo ah xildhibaanka jooga ee maanta sharciga ii ilaalinaya hadduu yahay xildhibaanka aan arkay uu yahay een ee caawa saddex meel inta lacag ka qaat, tuugnimada xataa waa la kala qaataa.
Haye. Ha.
Tuug waxaa fiican, tuugu laba ayay yihiin tuuganimadu. Fiiri, tuug waxaa jira baahi ku kaliftay tuugnimadu, eeg, iyo tuug ay ku kaliftay anshixiisa iyo asluubtiisuba ay tahay tuugnimo weligiis ay tahay.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhahda ukumaxda la yidhahdaa, waa tuuga tuug saqajaana la yidhahdaa, waa ku korayba tuugnimadii noloshiisa kamid noqotay. Kaas waa kan ugu xun waa. Laakiin marka nimankan waxay noqdeen, marka haddii maanta ay inta fiiriyaan ninka maanta xataa u xisha, waryaa madaxweyne dalka ku fiican hebel, asiga lacag ka qaado, asiga u coday, waa wax fiican waay. Laakiin markaan kan ka qaado, kan ka qaado, kan ka qaado, aqas baana aqas. Marka anigu dareemaayo.
Su-aashaas su-aal baan ka su-aal walaalo ma ku weyd, anigana ma ku darsadaa barnaamij fiican baa horta daadihinaysa.
Ha. Ha.
Mar haddaad tiri ciddi bilaadan ima dirsan, anaa isxilqaamay.
Wallahi Ilaahay iga marqaatay, Ilaahay iga marqaatay, anaa isxilqaam wallahi.
Jasa Allah, Ilaahay kaa Ilaahay horta Ilaahay ka abaalmariyo. Hal su-aal baa idea ku darsanaya barnaamijkaaga walaalow. Waxaa la hal nirig xaaraani, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Sida baarlamaanka waxaa jooga niman 20 years joogay oo waxaan kusoo shaqaysanayay oo ugu inaan hal inaan dadka bulshadu ayna codaynine raba iyagu in lagu jiro iska daba wareegaas. Arrin kalena waan kuu sheegayaa, haddii dadku sidaasoo miidhan ay isxilqaamaan oo isxilqaan ay wax ku qabtaan oo dadkan la ceebeeyo, nin kasta wuu dib buu isu taagayaa, wuxuu leeyahay waa lagu ceebeynayaa.
Ma hadda ani midaan ka fikira waxay tahay ceebta maahan, waxba ka fikiraaba lafahooda amnigooda khatar ku sugan yahay, ku sugan, sababtoo caawa ninkii ani lacagta iga qaatay.
Haddii bulshadu maya ama aminkooda waxba walaal ha u biqin, ha u biqin, adigu baad ka naxsan tahay.
Shaqadii maya, shaqa shaqa loo egmaday nimanka.
Nimanka waad aragtaa waddan
Fiiri, shaqadii loo egmaday see u gudan karaan? Mii sheegi kartaa ninka caawa taleefanka iga qaba la?
Walaalo dee ma gudan karaan oo fiiri, haddii hadda la yidhahdo baddaa dhan aad aragtay ee kakoona kakoona badda cas iyo baddaa kale ooshiya aynu haysano noo saxeexa, waa loo lacag bay dhaafsanayaan, damiir ma laha.
Waa maasantaha, waqti fiican oo ku siiyo hooyo Soomaali aadaan ku maasantaha, gabdhaha aadaan jecla, gabar baa ila mataanahayd, marka aadaan jecla, waa maasantaha.
Dhulka iyo badda iyo beriga.
Waxay ka ceebta maaha, waxaa ka fikiraaba ciidamada amnigooda khatar.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Barnaamijka hadaad la socoto, magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan. Caawa madaxa xanuuna, xildhibaanada way qaban lahayn telefonka.
Maxaan joognaa?
Yah, laakiin waxaa ii caddaatay, waxaan filayaa ii caddaaday wixii la ii sheegan waa soo baxeen.
Feere, Ismaaciil Jawaar. Haye.
15 xildhibaana miiska soo saartay, 15-ka xildhibaan ba caawa hadli maaya.
Warnimo dad baan
15 aan soo saartay miiska, 15-kii baan caawa wacay, 15-kii waa ii qabaayeen.
haye.
Marka weli ma quusanaya, laakiin waa waca insha Allah.
Warnimo taa maqlaay in dad kuma soo dirsanin. Ilaahay ilowgaa dheed ma garat.
Ilaahay iloog, wallahi ilaahay iloog, ilaahay iga marqaatay. Qof isoo dirsatay, qof aan u doodayo aan ahayn bis nimankaas fal xumada ay hayaan, bis fal xumada ay hayaan, wax kale ma aanay. Warniyow tuugo saqajaan waa niyo meesha soo gasha. Wax weligoodna waa jiri jirin, weligoodna waa jiri jirin nidaamkan, laakiin nidaamka hadda yimid waa wax ka sii dar. Marka haddaan wax laga qaban karin maanta, wax ka qaban karnaa, waxaan ka qaban karnaa bal ka qabanayna. Ayagaaba kolley too fidna raadsaday.
Waa gar.
Waxaan maqli jiray falaadhinkii gabow filo adugu, marka ayagaa filo doona waxaan.
Haye. Khadiij Maxamed Jiri, Khadiij Maxamed Jiri mu waay.
Khadiijo caawa ku daray xataa kiiska, waa kuwii xalay shan ka mid waxaan ka soo qaatay, shanta xalay iga qabi weysaan ku soo daray, 10-na waa waday. Khadiijo Maxamed Diira ku jirtaa, waa waca, waa dasea telefonkeeda.
Haye. Haye.
Waa badiyin, waa badiyin. Habeen dambaan wada sheegi rabaa wixii caawa iga qabi waay iyo wixii xalay iga qabi waay, habeen dambaan sheegi rabaa. Ma fahamta? Inta iga qabi weysay 10 iyo 15 kalena waa keesan, haddana wicitaan ka joojimaya kuwii laftooda iga qabi waay waa ku sii daraa. Ma fahamta sababto?
Eh.
Ma fahamta? Marka 15 aan soo diyaarsaday caawa, 15-kaas aan soo diyaarsaday, waa tana caawa wixii qabta waxba waa qaban laayin.
Haye. Haye.
15 oo inays ogyihin aad moodaa dhammaantood.
Markii xildhibaanada ka baxayd, xildhibaanada markaa ka baxayd, musharaxiinta gal.
Musharax ma ku difaacay wada galeen xildhibaankii qabaalaa musharaxa ku soo aada. Musharax aad ogtahay inuu asiga laftiisa xariif haya oo meelo wax ka soo qaatay, meelo wax ka soo jabsaday, meelaa u soo duntay, moogtahay asiga laftiisa baashan dambiishan anaa iska soo qaadan lahay meesha dadka qof walbaa soo qaadan meelaa u soo duntay, meelaa ahaataba say doontada ahaatay.
Ha ha ha. Nin baa musharax noqday oo musharax madaxweyne, 40,000 oo bixiyey, codna ma helin.
Waa wiilka hadda ku jira musharax hadda ka hadlaya, musharaxiin badanaa jirtaba oo lacag aana bixin, laakiin midaa jiraniyo nin kaloo xariifaa jiro la ii sheegay oo wiilka musharax ila qaybsaday.
Yaa.
Wuxuu yidhi musharax hal cod helaa jira, yidhi musharax halka cod helay,
Haye. Waxa waaye
musharax halka cod helay ayaa waxaa dhacday musharaxiintii lacagta oo ku siiyey ay u tegey. Sheekada ugu qosolka badneedeed mogtahay, laba sheekaa ilaan sheeka haddaad samayso sheeka feedback aad helaysaa mogtahay. Marka codka codkii marka musharaxii codka uu helay uu tegey meesha, codka uu helay waa cod uu og yahaba qofta iska qofta leh oo og yahaba.
Waa gartay. Haye. Haye.
Marka musharaxiintuu tegey wuxuu yidhi codkii madaan ku siyaa liya, war adiga mase codka hebelaa isii yiri, lacagta keen si aad ku ogaatuu yidhi.
Haye.
Markaasuu yidhi waa ogahay, sii lacagtuu yidhi.
Haye.
Xariif marka laga cabsadan waa lacagta waa helay ninkii horta.
Haye.
Qolo kalaas jirto oo waxaa jirta nin kaloo asaga lix xildhibaan oo jub Hirshabeelle ka tirsan ayaa hotel deganaa.
Haye. Haye.
Waxaa u yimid Deni, nin ka socda oo dadka u ololeeya ayaa hotelka dhinac ka soo degay.
Haye. Haye.
Wuxuu maqlay Hirshabeelle
Waa jirta.
Hirshabeelle ee musharaxiin ah ayaa halkan degan.
Haye.
Wuxuu moodaa marka Hirshabeelle musharaxiintii, maxaan dhahay, xildhibaanadii Hirshabeelle, wuxuu moodaa marka xildhibaanadii heer federaal moodaa, laakiin waa xildhibaanadii heer deegaan waay.
Haye.
Lixdii buu wuxuu yidhi lacag Suuriya u keen 250,000. Wuxuu yidhi horta mismaqleen, waxaan rabaa buu yidhi hadda inaad idin baro isla shaqeyno, hadda ninka deegaanka ka socdaan Suuriyana idin keeno.
Haye. Haye.
Haye, soo dhowow.
Haye.
Raggu qaarkood waa garteen, qaarna ma aysan garan sheekada. Ninkii Suuriyada uu keenay hotelkii, hotelkan inaan ka raraan rabaa, guri baan diyaariyey, guri buu diyaariyey, guri buu geeyey, 250,000-na fartu ka saaray.
Haye. Haye.
Maalintuu guri geeyey habeenkii maana galabta saako kale la geeyey, galabtoo kale la yidhi waxaan idiin geenaa Deni. Baaburaa lagu soo qaaday.
Haye.
Horta baabuur marka soo fuulay wuxuu yidhi nin aad Deni noo geyside, horta adiga armaad qaldan tahay ninaa marka odayahay, war amaad qaldan tahay, wax kaa qalday, wax kaa qalday, maxaa dhacay? Horta aniga Deni maxaa naga dhex mari kari, aniga heer federaal ma nihin, heer deegaan. Bele in ku dhacdo horiga degor baabuurka, bele in ku dhacdo 250,000 waa tagtay.
Feere,
Gurigi waa soo dejiyey.
waxaan ku haye.
Horta sheekooyinkaas daad maqasho, sheekooyinka doorashada ay ka mid tahay, ma fahmaysaa? Marka waa laysoo gudbiyey, Allahu aclam inay runtahay in kale ma ku dambaabi karo, nin odayahan, laakiin waa laysoo gudbiyey sheekada. Marka waa kaasaa. Marka haddii adeegsin insha Allah waxaa waa isla qaybsanana.
Ma fiiri, waxaan ku sheegaa nimanka Maqal.
Waxaan rabaa mar walba dadka inaan ka raaligeliyo. Qofta koolka caadigaa soo wacaysa saaxib kama qabanayno, WhatsAppka inaad soo wacdaan ayaa fiican. Bal markaan kale hal bal waxaan dana isku dayi doonaa inaan markaan xildhibaanada xaliga qabo waaye inaan mid ka mida waco. Xalay xildhibaanadii qabo waaye mid ka mida inaan waco insha Allah. Xildhibaanadii xalay iga qabo waaye mid ka mida.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Wuu dinsan yahay, xalayna waa dinsanay nambarkaas ya. Okay, bal haddana gabadhaan bal waco bal. Hallo,
Salaamu calaykum.
hallo, halkaad joogtay, magacaada si toosa ugu jirta TV-ga.
Walaal, anigu Muqdishoan joogaa.
Haye.
Magacayguna waxaa la yidhahaa Samiira. Anigu hadda fikirkaas xildhibaanada fikir ka duwan oo dacwaa baan wataa.
Waa gartay. Oo muxuu yahay walaalay? Codkaadan u dhaweysa mikrofoonka si fiican aan kuu maqalnay. Haye.
Haa, anigu fikirkan fikir ka duwanaan wataa, maxaa yeelay xildhibaanabaa hoteelaan lahay, hoteelkii deganaayeen. Waxay igu yidhaahdeen nagu qor markii maaragtay musharaxiinta aan wax ka soo qaadqaadanaa wax ku sii doonaaye. Maamoy nagu qoray igu dhaheen xildhibaanadii. Shan xildhibaan miya, shan, haa, shan xildhibaana ii deganaayeen hoteelka. Habeenka ugu dambeyso musharaxiinta ay lacagta ka soo qaateen dib dambe iguma soo noqonin, horay u baxeen. Nimankaas hadday maqlaayaan lacagtii hoteelka ha iska keenaan, waa is ogyihiin wayna isgaranayaan. Marka waxaan rabaa in halkan aan hadday lacagtii ii keeni waayaan, lacagtii hoteelka ay keeni waayaan nimankaasu, hadday keeni waayaan waxaan sheegaa raggii hoteelka ugu imaan jiray iyo ragga inta ragoo lacag ka qaateen oo musharaxiina iyo taleefanadoodan keeni doonaa.
Waad noo soo gudbin kartaa. Hotel Wardheer miya? Wardheeraa soo bax. Hotel Wardheer miya? Wardheer miya? Halo.
Hotel adiga hoteelada kamida waaye, ma garat.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa insha Allah noo soo gudbi. Waa mahadsan tahay inaad nala qaybsato. Aadaan kaaga mahadcelinaa, aadaan kaaga mahadcelinaa. Waa loo goy. War ceebaad timid, ilaahuna ceebeen. Waa hoteelada laga qaxa ka timid miya? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ninaan cabsan waan loo cabsaan maqli jira. Hoteelada laga qaxa miya? Ilaahow idaa jiro jaliila, ilaahow idaa jiro jaliila. War halow, halo, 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 halo.
Assalaamu wacalaykum salaam, see tahay?
Ah, saaxib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Walaal, waxaan joogaa Cabdulaahi dhahaa. Walaal, waxaan joogaa Muqdisho, walaal.
Cabdullaahi, maxaad nagu saaidinaysaa saaxib Cabdullaahi?
Waxaan igu saayay horta shaqo fiican haysaa, ma garatay?
Waa garta. Dad baana eedeena, laakiin saaxiib dad baana eedeena.
Marka
Wax kastoo la qabto dadna eeday keenaan oo eed bay waa lagu eedeeyaa oo commentiga markaa fiiriso eedo badan iyo aflagaado badanaa socota.
maya wallaahi oo kugu nin odayaa tahay, shaqo fiican aa haysaa. Xalay iyo habeen hore oo kuu xirnaay lifekaaga waqti kastaan daawadaa, ma garatay?
Waa mahadsanta, Allah Ciise, waa aad iyo aad kale lab.
Ha isdhiibin, ha isdhiibin, shaqada waa haysaa.
Waa ma misdhiibaya saaxib.
Hadda way kaa qaban lahaa 1000 way iga qaban lahaa.
Waxaan gaaraynaa insha Allah inaan helno xildhibaano nadiifa ilahay idinkiisa, ayaguna lacagtooda iska celisaan oo rag xor noqdaan.
Aniga waxaan ka baqaa inay soo xaali baqaa, ay soo xaali waayaan ka baqaanay,
Inay soo xalli waayaan oo shaqadii guda waayaan.
xaali waayaan oo baarlamaanka imaan waayaan ka baqaa, waa dhacay karto.
Marka waxaad leedahay nin dhallinyaraad, waxaad leedahay isxalliya oo lacagaha iska bixiya oo isxalliya oo shaqadiina qabsada.
Bixiya xoolo saameed inaad iska bixiseen oo dad xoolood aa qaadateen. Dadki hadda waa dhuwi waxaa jiro aa dhehaysay oo lacagtuu bixiyey codna ma helin.
Haa, weer dhalinyaro ah weliba.
Marka qofkaas aniga waxaan kuu sheegaa mataqaanta hadda waxay dhehaysay xildhibaanyaasha musharaxiintii 8, 8 18 maa dhahda maqaaniyo ama sideed qofooda imaanaya dhahda oo lifeka habeenka soo galay ma dhahda.
Maya, jimcaha ayay waxay iskugu imaanayaan Hotel Jaziira xildhibaanada dadkii u ololeynayay oo dadkii ayaga laftooda. Marka aniga la soo xiriirina arrinta qaar aan u sheegay, waxaan idhi si loo helo xal adinkoo miis wareegsan fariista, isku imaada, warqadihiina nin walba nin kale ha tuso. Marka aniga hadda lafteeda si ugu soo gaareen waxay tahay, waxay ii soo direen mid walba asigoo WhatsApp ku soo sawiro ii soo diray warqadaha, ma fahmaysaa? Waa fiirshay xildhibaanadii marka magacyadan ka hela.
Si fiican.
Marka meesha marka u sheegay waxaan idhi inaad idinku ishabaysiinaa fiican oo isku timaadiin dhammaantiin, kadibna isku fiirisiin nin walba inta uu asaga la macaamilay. Tusaale ahaan Sheekh Shariif waxa uu la macaamilay tusaale ahaan 100 wuxuu la macaamilay xildhibaan. 100-kaas xildhibaan ayuu min 50,000 siiyey. 100-ka xildhibaan magacyadooda halkaana u yaaliin, nin maqlaysaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur tusaale ahaan 100 ayuu la macaamilay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa tusaale ahaan waay mogta, waa example waay.
Listi waa kuu qoran yihiin.
Cabdiraxmaanna boqolkii wuxuu halkaas ka fiirinaa.
Waa si fiican.
Cabdiraxmaan ninkaas ma haysaa? Maya, ma haysto ninkaas, wax ma soo marin. Haye Sharif, adu ninkaan ma haysaa? Maya, ma hayo. Macnaha waxaa waye marka waa la iswadaarsanaa. Sidee marka waxaa laga helaa marka Cabdiraxmaan ninuu la macaamilay oo lacag uu siiyey iyo Shariif nin uu lacag siiyey laba. Marka ninkaasi waxaa marka shaka cad inuunan cod uu siiyey labadooda aysan jirin, ilaan waa tuug, tuug la qabto, waa tuug, tuug la qabto talamala waa.
Waxaan Waa tuug, waa tuug, kaas tuug waa.
Ha, marka waxaa kaloo la heli karaa marka waxaa dhammaantiin musharaxiintiina ugu tunka oo lacagaha badan bixiyey iyo kii aan lacag yar bixiyeyba intuu rabaade isu keena, nin walba warqadaha uu hayo samiiskaa soo saaro.
Tuugaasna in la qariyo ma fiicno, ina banaanka la keeno.
Dabadeeto waxaa soo bixi doona xildhibaanada. Marka inta badan u sheegnay 900, 297 xildhibaan ayaa liisaska kala helay. Marka macnaheedu waxay tahay 99% waay. Marka inay la macaamilaan markaasaa laga rabaa, marka ayagay u taala si ula macaamili lahayn marka.
Fiican hadda Amiin Jeesow waa qarqarinoyaa warkii caddeeda mogta, hataa Farmaajo u codeysay, hataa qof kale u codeysay, warkii hadda codkii waa dhacaa mogtahay, waa madaxweynaha waddanka la doorto mogtahay.
Asiga Jesow laba nin, ani laba nin meeshan ku hay, laakiin Farmaajona waa gruupka Farmaajo, waa laba musharaxo meeshaan uga codeey. Marka labada musharax u codeeyey labadaba waa gacan saaroo ka qaatay, gacan marisoo ka qaatay. Marka asigay u taallaa moogta. Marka saasoo kale waa la waca. Marka markii saasoo kale ay dhacdo oo laga helo Daahir Jesow inuu saddex meel ka codeeyey, afar meel ka codeeyey, afar meel macnaha uu gacanta ay gacantiisu gaartay, waa la waca. Daahir Amiin Jeesow, kaale ima halkan. Waa imaana, waa loo yeera ama waxaa la weydiinaa: Daahir Amiin Jeesow, aniga oo Shariif matalay oo hebel hebel waa tii lacagtiis aan ku siiyey, hebelna waa ila jooga oo lacagtiis ku siiyey, hebelna waa ila jooga oo lacagtiis ku siiyey. Daahir Amiin Jeesow, adiyaa uda codaysa? Waa marka asigaa markaas wuxuu leeyahay: Daahir Amiin Jeesow aan hayso maaha, anigu waxaan u codeeyey Farmaajo. Okay, lacagta Sheekh Shariif iska soo celi. Haye, lacagtii maarata Xasan Sheekh aad ka qaatan iska soo celi. Marka halkaas ama lacagta aad ka qaata hebel tusaale ahaan waa mogtahay.
Lacagta kheyraa ka qaad, lacagta kheyraa ka qaad ku soo celi.
Ha, example yah iska soo celi.
Ha. Ha, lacagii dadku ka qaatay inuu celiyo waaye.
Marka si sahlan tuu la qabto waay. Marka ani waxa waaye wax kasta xali leeyihin, si kaloo lagu xalli karo nimankaasi ma jiraan. Waxaa kaloo jirta gruub cusub oo dhallinyaro ah oo aad u qaraabo jiray mogta, oo kudlad kudlad iskula soco jiray, kudlad kudlad ay iskula soco jireen, kudlad walba saas dhigi jirta.
Waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, waa sheegtay, waa sheegtay, waa sheegtay, waa sheegtay, waa sheegtaa.
Ah mhm.
Puntland inay ka socdaan amana, Puntland ay ka socdaan amana.
Hadda may hadda kudladda mid ka mid aan soo qaadana hadda intaan barnaamijkooda hal waaba hadda laftii soo xasuusay, hal ninaan soo qaadana, habeen kastaan qaybaan soo qaadana, bal hal ninaan caawa xusa hadda halkan igu jir, halkan ninaan soo qabanaya hadda, halkan nin ayaan xusaa insha Allah.
Waxaan kale waxaan kale waxaan kale Ninkaan hal dhiirigeliyo, ninkaan hal dhiirigeliyo, TV-ga hal dhiirigeliyo, like, share, follow hala dhaho TV-ga. Ninkaan shaqo fiican u hayaa, shacabku shaqo fiican u hayaa, dadka xildhibaanyaasha dhib codkeenay hayaa ma karatay, aakhirna waa la weydiinaa ma karatay.
Sax waa, sax waa, ma aqra la weydiina. Aniga horta weligay, aniga weligay ma dhihin TV-ga hala share gareeyo, subscribe hala ii saaro, weligay ma dhihinba. Marka qofta hadday danaynaysa ayadaa danaynaysa. Marka waxaa waaye waxaan ku adeegayn dan guud waay. Marka qofta saaraysa iyo qofta aan saarayn YouTube-ka iyo maarata waxa dhanba.
Dan guud waa ninkaan shaqa oo shacabku u hayaa shaqa dan guud oo hayaa ninkaan hal dhiirigeliyo.
Ha, qofti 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 saaraysa ayaday qusaysa, laakiin anigu weligeyna ma dhihin hala saarana dhihi maayo, ha saarana dhihi maayo. Qofta hadday danaynayso oo wax wanaagsan ay ka aragto ayadaa insha Allah follow garaynaysa. Hadday wan wax fiican ka arkina ayadana follow garaynin.
Hal hal dhiirigeliyo.
Ka soco.
Waxaan kale
Bal waxaan isku dayaa marka, brother, aada korsho batay, bal waxaan isku dayaa ninkaas odayga inaan magaciisa caawa sharxo.
waxaan ku kala sheegaa mataqaantaa.
Ilaahay waa runta, waa wax layla qaybsado waaye, xaqiiq waay.
Waxaan kale waxaan kale ku sheegaa mataqaantaa.
Ilaahay baa og, laakiin wax walba waxaan ilaahay baa og, ma sheegi karo, laakiin arrintan waa isoo gaartay ninka.
Waa ogaa, waa ogaa, runtaa waa. Waxaan kale mushrixiinta inaa gashay xataa isku day mushrixiinta lacagtay bixiyeen inaa ogaad.
Haa, waa waqtigeedaan sugaynaa. Waa kana insha Allah ninkaana soo qaban doonaa.
Shaqo fiican, shaqo fiican, shaqo fiican haysa gudoomiye.
Waa brother, waa mahadsantahay. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan insha Allah meeshaas galo. Insha Allah waa mahadsantahay marka.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Guuleysaan ku dhah brother, nin dhalinyaro aad u qalbi fiicanaa tahay, guuleyso brother.
Akan hasdiibin. Never give up, never give up, never give up, never give up.
Ma saas waa insha Allah, waa daalin insha Allah, ilahay idinkiis waa daalin, waxba naga mahalaabaya.
Insha Allah, insha Allah. Taraafka ha dibsadaan ama ha daaraan, way daaraan telefoonka ku celceli adiga.
Ma waa aada waa makaray, waa makaray, ma joojinayna ku dhahay sheekadan. Waxaa waaye insha Allah aniga waxaan rabaa inaan kooramka laga waayo horta meesha kooramka laga waayo. Waan imaanaysa in kooramka laga waynaa, sababtoo ah waddankan waa xunta xaaladiisa waa taqaanaa. Qofta waxaa lagu dilaya 20,000, 20,000 aa lagu dilaya. Marka 400,000, 300,000 inuu nin xildhibaan iska bilaa iska qaato, bilaa macno ku qaato, waxaa waa qiyaamo qaran iyadoo ah.
Shirka koomeel qaban rabaa mushrixiinta 18, 8 qofood.
Sideed qofood waxay qabanayaan Jaziira lagu qabanaya jimcaha gelinka dambe ayay ballansan yihiin kadib in hawshaas ay galaan si ay ayagu laftooda.
Koomay qabanayaan.
Musharaxiinta o dhan xataa dhammaantood waa waxay ka wada midaysan yihiin. Arrintaana ay soo bilaabay, laakiin insha Allah meel fiican ay maraysaa. Dhammaantood inay ku xisaabtamaan. Marka lafteeda Deniya loo baahnaa inuu qof soo dirsado, wiilka Deni la socdo waa tegaa la yidhi. Marka qof uu soo dirsana, marka isagana sida marka dad walba, qof walba wixii loogu lahaa iyo wixii say u bixiyaan, sababtoo ah waxaa waye nidaam xun qashinnimo ah.
Lacag
Waxayna hor istaagi doontaa in xildhibaan dambe aanan lacag laga abuurin baarlamaanka, aan la soo aadin. Xataa waxay hor istaagaysaa in laga joogsado maarata.
Ha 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 ha, wallahi shaqo fiican haysaa wallahi.
Ya waxay mooshinka xataa la wado inuu meesha ka baxa ayaa meesha ka baxaya, ma fahmaysaa?
Wallahi shaqo fiican haysaa wallahi.
Mooshinkan lala aadayo dadku xisaabta dhabaa imaanaya, dowladnimaa dhabaan imaanaysa. Marba haddii marka musuqii aan diskuis xanfinayn.
Waa runtaa, waa runtaa wallahi. Hadda koraha shacabka waa meeshii dhan oo dowladdii oo laga hagaayo waay ee ka soconaysa.
Sax waa sax waa saas waa. Warniyow ninkaan nasiib badana waxaan la yaabana ninka aan raadinayay oo riboodkiisa la ii soo diray ayaan barre la ahayba.
Ee, mar rabaan oo musuqmaasuq oo ku jiro.
Nasiib badana sooma bixin warqadiisa oo waxaan lahay hadhow haddii aad soo qaado, laakiin waxaan la yaabanahay. Ha, waa kana musharaxan aad ugu kululaa. Musharaxan waxaa waa ninkaan nin kulada hogaamin jira waa. Ninkan horta waxaa la yidhahdaa xildhibaan ha raallow xildhibaanka waxaa la yidhahdaa, xildhibaanka horta waxaa ka soo jeeda Somaliland.
Kaas wac, kaas wac, kaas wac, kaas wac, kaas wac.
Xildhibaankan waa xildhibaan kudladaha hogaamin jiray inta badanna, wuxuu ahaa nin actiifa oo kudlado badan hogaamin jiray marar badan.
Si
Waana dalaal uu ahaa oo xildhibaanada dadka keena ayuu ahaa.
si fiican.
Xildhibaankan wuxuu ka soo jeedaa beesha Samaroon ama Gadabiirso ka soo jeeda.
Waa gartay. Samaroon.
Ha, marka
Si fiican.
xildhibaankan marka waxaa la yidhahdaa Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Ayuub Ismaaciil Yuusuf Somaliland oo ka soo jeeda Awdal, reer Boram waa.
Si fiican.
Musharaxiinta uu asaga inta badan waxa uu u gey jiray Cadow Algees ayuu u gey jiray, Siciid Deni u gey jiray, Sheekh Shariif u gey jiray, Cabdiraxmaan Shakuur u gey jiray, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo intaba u gey jiray.
Waa nin caan waay.
Lixdaas musharax ayuu wuxuu ka iibsaday kudlad gaaraysa ilaa 12 kudladood.
Waa golid badan oo geejiye.
12 nin waa kudlad 12 ama hal dersi ma aan yidhaahdo ayuu mar walba gey jiray.
Kaas kan loo baahan yahay waa kaas, kan loo baahan yahay waay. Xoola saameed u qaaday kaas.
Ninkan marka ninkaas waxaa la yidhahdaa Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Ninkaas hooyadiis ayaa reer koonfureed, laakiin waa nin Samaroon.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday ninkan odaga ah, ninka aad dalaalka ugu weyn ka mid ahaa. Marka 12 buu mar walba wadaa. Haddaad aragto 12 buu wadaa. Haddii aad ku aragto Sheekh Shariif meeshiisa, wuxuu ku leeyahay 12 ka hore ama 12 kale haye. Haddana waxaad ku arkaysaa Cabdiraxmaan Shukur meeshiisa, war 12-kan haddii lagu arko ninka kale guddoomiye Ayub Ismaaciil, maxaa waaye 12-kaas? Kuwa xagga geysa maa may, waa kuwa kale, waa isla. Marka inta badan waxay ahaan jireen 12 buu wadaa. Marka nin saas oo ahaa ninkan odagaa caawa dadkan wuxuu ku jiraa taleefonka, waa uu dinsay, waa uu dinsay, waa qabo waay.
Waa gartay.
Marka
Okay, qoladaa ma gashay? Qoladan Beedho ma gashay?
qoladan Baydhabo waa qolada ugu xooga badanba, waa qolada ugu lacag qaadashada badanba. Qoladan Baydhabo iyo qolada waqooyi ka soo jeeda waa labada qolo oo ugu lacagta badan, ugu lacagta xooga. Marka insha Allah waa mahadsan tahay, waa gelaynaa qeybaha kale aan gelaynaa. Waa mahadsan tahay, ma fahanta? Dad kale aan siinaa jaanis.
Insha Allah, aye, insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsan tahay brother. Haye, guulayso. Halow, salaamu calaykum. Halow, waxaan ka faa'iidaysanaa insha Allah, waxaan ka faa'iidaysanaa markaan, waxaan ka faa'iidaysanaa bal inaan bal isku dayo inaan mid kale soo qabto, xildhibaan kale Ilaahay uu ishala laga yaabo.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday.
Yab badanaa giddigood waa saas, giddigood waa saas, waa nimantu carar carara see la yeelaa marka. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye brother, haye, caawa maxaa haysaa marka? Magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan, xaalkan horu gal.
Maasha Allah, maasha Allah, meel fiican baad ka wadaa.
Haye.
Waana ku dhiirigelinaynaa dadkii inay soo bateen. Waad arkaysaa caawa ugu yaraan 500 oo qof baa lagu sii socdaa. Waxaan ku fiirsanaya live in ummadda Soomaaliya
Maya, waa ka daba geynaa dadkaaniyo waddankan dad cishada ama dad u shaqeeya. Dadka in loo shaqeeyo waa jecel yihiin, dalka inuu horu socdo way jecel yihiin, laakiin waxaa waaye dad u shaqeeya la'yihiin, ma fahmaysaa?
waxaa.
Haddii wax walba saas loo fashilinayo waa la cebsan lahaa, waa la xishoon lahaa, laakiin hadda aan heeraan laga xishoona la gaaraba. Waa ka goy saaxiibkeen, qadka ka goy miskiinka. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, brother.
Axmed, waan ku salaamay, saaxiib.
Waa kaa qaaday, saaxiib. Horugal.
Waa Baari iyo Italy.
Alla Ciise, horugal saaxiib. Marka maxay caawa kula tahay, saaxiib, arrinkan? Bal see waa aragtaa caawa telefoonada nagala dinsaday. Beri ma shaqa tegid nimankaasu shaqa ma laga filana nimanka caawa telefoon dinsaday oo ka cabsanaa Axmed oo hal su'aal weydiina oo leh walaalow yaad u codays keliya, intaasaa laga cabsanaa. Ya walaalow yaad u codays, intaasaa laga cabsanaa. Bal wareer waa aad iyo aad. Walaalow yaa kumaad u codays, intaasaa laga cabsanaa. Walaalayaalow raalli ahaadee, teleefonkiina teleefonkiina ka wici lahaa teleefonkii. Halow.
Ha, waa iga go'ay.
Ha.
Waxaan rabaa keliya inaan ku darsado.
Ha brother.
Weliyo sare wadadii Soomaaliyada waxaan rabaa inaan ku darsado hawsha horta halkaa ka wad, waana ku dhiirigelayna, waana ku garab taagannahay Soomaaliya oo dhan, may fahan.
Maasha Allah, guulisa brother, hey.
Ra'yiga waxaan rabaa inaan ku darsanayo, ra'yiga hadda waxaa aad u soo xoogaysanaya iyadana musharaxiintii Soomaaliyeed ee xilkan madaxweynaha u tartamaysay ee farada badnayd oo dhan in arrintaa laftigoodu qayb bay ka noqdeen marka la iswaraystay. Sababta fidnada maxaan ku ii sheeg, moogtahay qofna albaabkuu furaa, qofna waa galaa, moogtahay guduhu u galaa, soo ma ogid?
Sax wa.
Guriga markaa garaacaya adigu adiga fur iskama soo geli karo. Marka lacag in la qaato laaluush ah oo xukun lagu bixiyo madaxweyneyaasha dadka u tartamayo dalkeen hogaaminaya malaayiin ku bixinaya, dadkeennina abaaraha maanta haysta, gaajada taagan iyo macaaluusha gees ilaa gees Soomaaliya ka socota waad ujeedaa, oo cuqubada ku socota ummadda Soomaaliya dambiga laga galaayo.
Waa gartay, laakiin magacaad muxuu ahaa?
Magacayga Cabdi Maxamed Bali Cabdidheer aan ku magacdheera inaad UK baan joogaa.
Cabdidheerow, Cabdidheerow, niyow waxooga qaacida yaran ku maqashay amba wax amba wax yar ku xasuusina.
Haye.
Ninka tuugga ee xaafadaha dharka ka soo xada,
Haa,
ninkaas tuugga waxa uu geeyaa suuqa, wuxuu xiri leeyahay qof suuqa fadhida oo uu ka iibiyo.
waa saas.
Keebaa marka khatarsan oo dhib badan, inaad tuugga qabataa oo aad daba jartaa iyo inaad daba jartaa dadka ka iibsada? Keebaa fiican oo is leedahay shaqada tuugnimadu waa ku istaagi kartaa?
Midka horta ugu daran waxa weeye waa midka inta wixii suuqa geynaya maalin walba iibinaya. Aniga saasaan qabaa.
Waa suuqa ha baraaw, suuqa ninka fadhiyaa oo tuuggan dhiirigelinaya oo lacagta siinaya oo ka iibinaya, haddii aad la dagaasho oo suuqa ciidan dhigto oo aad qabato oo ay dhici weyso, tuuggii marka uu ogaado in haddii uu waxaan soo xado meeluu ka iibiya haddiisan jirin,
Haa, absolutely, waa saas, waa saas.
waxaa waaye tuugnimadii markaas waa hakan kartaa. Marka aniga hadda musharax xanuun uguma hayo badan.
Marna waa inaadan mar walba saas.
Ninka u fadhiya geed fadhiga ah ee suuro geliyey waa nimanka musharax ah, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada oo dalkana wax gaarsiin kara, dhibaato u horseedi kara, god ku ridi kara. Marka ninka mushkilada meesha ay ka halka ay ka bushiga laga qabo waa halkaas. Cabdidheere, ma fahamta?
Waa kugu
Waa say la tahay aqligayga yar, ma aqli badniye.
maya, waa kugu raacsanay. Waa arrin fiican, barnaamij fiican baad samaysay. Adiga qorshaad u samaysay saan u malaynaya. Horta waxaad tiri horta kow mas madaxa laga dilaayo kuwan xildhibaanada magaceena matalayo booska fadhiya ila maxaan kula ii sheeg oo raba dalkii inuu shaqeeyo, waxaana yeelaan waxaana diidaan dadkuna ay soo wakiisheen, waa iyaga in madaxa laga toogto oo laaluushka iyo qurunka ay samaynayaan la tuso ummadda. Kadibna musharaxiintii lacagta bixisay la weydiiyaha su'aalahaas ay aakhirka yimaadaan iyaguna la yidhahdo meesha ka keeneen lacagtan, maxaan kula qaabkii usoo gashay, ilaa qof walba shalay siduu ahaa waa la garanayaa, moogtahay.
Waa sax.
Taasna insha Allah taasna way dhamaan, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, haddayba dhacdo xildhibaanadu inay ta isgartaan, qaarkood Ilaahay u toobad keenaan, lacagihii ay qaateen oo xaaraanta iska celiyaan, waxaan qabaa lacagtaas musharaxiinta laftigooda yaan loo celinayna, inta la aruuriyo hala siiyo dadka abaaraha, oo ninkan ergeyga gaarka hadda loo magacaabay oo abaaraha loo xisaaray iyo wasaaradda gargaarkii hala siiyo si dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan loogu deeqo. Mar waxaa anigu saasaan kula talnaa xildhibaanada caawa halkaasaan ku darsanay.
Horta laba tuug, laba tuug meesha wax ku kala fiiri, laba tuug meesha wax ku kala qaadanayeen cid ogaa karta male, meesha iskugu celinayana cid ogaa karta ma laha.
Waxaan leeyahay
Musharaxa asigaa laga asigaa go'aankaas ayay ka goda, laakiin waxaad ogaanaysaa musharax markii hore xoolo xaaraana watay, xaaraana watay oo aan og oo ogba inuun ajir ka helin Ha ka filin inuu abaar wax ku bixiyo.
maya xildhibaanka, maya caawa halka war war halkaa xildhibaanada waxaan leeyahay
Waaba nin tuugaya xoola xoteeyo keenay meelshuu ka keenaba ama shacabka Soomaaliya ka soo xado ama si kaloo shisheeyaha ka soo qaatee.
War maya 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 hadday maya caawa hadday wax maya hadday wax garanayaan waa janis weeye. Caawa ninka xildhibaanka ah ee na maqlaya ee fidi ee la socda TV-gan ummadda Soomaaliya waa fiirsanaysa adduunka laga fiirsanayo.
Wallaahi caawa 15 hadda hal saacaan ku jiraa iyo 1 saac iyo 20, 1 saac iyo 25 daqiiqaan ku jirnaa. Ilaahay baan ku dhaartaan ku intaasaan hal nin iga qabala waa 15 xildhibaan aan wacay oo aan weliba qaarkood laba laba mar wacay.
Hadda
Ina adeero gacliye 15 xildhibaan inay kaa qaban waayaan soo dhibaato dalka ay dhib haystaa iyo shida haysta soo maa sow khatar kuma ah naftooda in nimankaas toogasho soo iskuma xukumin.
waa arrinta waa inaadeer
Sidee ku shaqayn karaa nin toogasho ka cabsan oo albaabka in lagu toogto ka cabsana?
war faa'iidaan haysanaa baan ku
Caawa waxaan hubaa in caawa dadka dillaa xataa qorshaysan yihiin nimankaas.
war
Marka sidee bu aniga ugu shaqayn karaa xildhibaankaas?
maya haka adig annaga faa'iidaan qabnaa. Waxaad ku iftiimisay inay tawga laaluush qaatayaal ay yihiin.
Ha meydkiisa xataa haddii la dila xataa aniga waa bakti waaye, wakti waxaa la dhihi karaa waa nin maarata ii sheegeen dambaabin dad islaam waaye, laakiin waxaan dhihi karaa dhiiggiisu xataa waxaa imaanaysa nin maarata qaa'id waddan waa.
Gaba fiir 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 wariye wariye wariyahay wariye wariye faa'iidaad qabtaayo waxaad qabtaa hadda gabadhii kusoo wacayso ganacsatada ma maqlayso oo lahayd magacyadoodana waan hayaa xildhibaanadii musharaxiinta u timid iyo lacagii la qaatayna waa xabxabad baan u garanaya haddaysan lacagteeda ii soo celin gabadha maskiinta maqaayadeeda intay hoteelka ay degeen ee isticmaaleen yidhahdeen walaalay lacagta waa kuu soo celinaya soo ma faa'iido badan baan qabnaa arrintu waa soo tartamaysaa.
Sax waay, ma lacagtaas in layska soo celiyo oo qof walba sharci layskaga celiso dhibka, sababta musharaxiinta laftoodu waxaan aniga markii aan xog ahaan aan u hayna waxay tahay inaysan lacagtooda iska dhiman, sababtoo nin og inaad u codayn adeer lacagtiisa babeen kuma cunaysa, lacagta soo rabaa ku keeno, asiga riski ku rabaa ku keeno, tuugnimadu rabaa ku keeno, wixiisa asaas kale.
Waa saas.
Laakiin laf adiga inaad shaqaysaa lagaa raba.
Hadduu
Maxaa la see xeer ilka, maxaa la jiray, xeer see lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Sidee u suuragali kartaa inuu ninkan shaqo tago nadiif, kalsooni, cabsi la'aan uu ku shaqeeyo xildhibaanku, haddii uu xoolo islaameed ninka uu ka xadan uu albaabka u taagan yahay?
inaad wariyo ninkii yarkii maskiinka dhalinyarada ahaa
Weliba waxaa kaaga daran dadka gobollada waqooyi ka yimid iyo gobollada maarata Koonfur Galbeed camal oo aad iyo aad farta ay ku godan tahay, waa dadka aad u khatarta badan galo riskiyaa la geliyey. Kaa lacaga lasoo qaadana la yidhi, xataa lafteeda dad baa geliyey. Waxaa laga yaaba nin fiican inuu ahaa soo bax lacagtaa soo qaadan, saaxiibkiisoo lacag badan wata markuu arkay igee waa anaa soo aruursado wa. Laakiin consequenceha ka imaan kara kuma xisaabtamin, maxay dhali kartaa arrintan?
Bas waxa la yaab la wey waxa la yaab wariyo waxaan ku yidhi ninkii maskiinka aad wareysanaysay oo musharaxa dhalinyarada 40-ku laga cunay ninkaas waa yaqaana kolba cidduu siiyaha u doonta yidhah lacagteeda ii celiya yidhaah. Waa kol waa nin qurbaha seenoo kale ka tegey oo aqoon-yahan oo raba dalka inuu wax ka bedelo raba hami lahaa moogtaa.
Wiilka dhallinyaradaa soo ma?
Haa wiilka dhalinyar caawa aad wareysanaysay walaa aad baan uga naxay waa nin niyadda waa
Wiilka dhalinyarada musharaxiinta kamid ah, musharax kale xataa waa noo balansan yahay insha Allah habeen dambaan noo soo qabana. Musharax kale asna noo balansan insha Allah habeen dambaan inoo soo qaban doona haddii Al raali ka dhigo.
alla yaa Ciise yidhahdeen aad baa umahadsanta halkaa ka sii wad aad baan ula dhacsanahay hawsha wadiya maasha Allah.
Waa mahadsantahay brother, guulayso insha Allah, waa mahadsantahay. Allah Ciise adii dhiirigelisa, Allah ku dhowro. Halo, salaamu calaykum. Bal markaan waxaan brother, mii maqashaa?
Calaykum salaam.
Magacaada halkaa joogto?
Si fiican kuu maqlaa walaalkay. Mi maqlay abo?
Magacaada halkaa joogto, horanoo gal saaxib insha Allah.
Yo Maxamed aa la yidhahaa. Waxaan ka xumahay brother maqan abo waxaan joogaa hadda Muqdishoan joogaa. Magacayga Maxamed aa la yidhahaa. Dhaqan xumada oo doqonnimada ah oo waddanka ma aragtay sharci looga dhigay niyow waa ka soo horjeedaa, waa ku dhiirigelinayaa. Waxaa tahay halyeeyaa tahay. Waxaan taaganahay niyow adigoo kale oo 10 ah, 10 9 qof kale inay adiga maaragta oo kale inay noqdaan. Waddanka wuxuu u baahan yahay maanta samata bixin u baahan yahay.
Allah Ciise, Allah ku sharfo.
Marka niyow hataa nin waxaa tahay niyow in lagu daydo u baahan wallahi.
Walaalow, waxaa waaye adduunyada maaragtay waxay ka socotaa waxa la yidhaha maskaxda.
Marka niyow
Maskaxdu haddii qofta ka halawdo waa halisteeda leedahay. Hoggaanka sharci dejinta ama baarlamaanku waa halka dowladnimadu ay ka hagaagayso waay. Haddii halkaas aan ka dhaawacnana dhaawac naga gaara halkaasi dhaawac sahlan maaha, waana dhaawac halis ah waay, waana dhaawac xanuun badan waay. Marka hadda maxaad kula taleed bal xildhibaanada, maxaad kula taleed?
waa run.
Caawa waa aragtaa, waa cabsadeen, waa carareen.
Nin walbana lacag buu qabaa. 297 xildhibaan ayaa meeshan liiskan i hor yaalla. Waa kan liiskan i hor yaalla, fiiri, 270 xildhibaan mujida liiskaa dhan oo hor yaalla 270 xildhibaan waa 200 maya 297 xildhibaan ayaa waxay yihiin liiskan laga dhexel oo mid walba mid kale laga dhexel. Marka maxaad kula talleed adoo mahadsan dadka saasa oo Soomaaliya ay rajo ka sugayso?
Waxaan kula talin lahaa horta Soomaaliya gobol ku sii rideen. Maanta waxaan islahayn ciidanka waa la dhisay, tallaabo qurux badanaa la qaaday, adduunka saaxadda siyaasadda kusoo noqoteen. Soomaali waaye awal hore in laga cararo meelaan mar waxaan joognay qofkan waa Soomaali inaan dadka ay si hoos lagu fiiriyo aan joognay. Tusaale, dadka badda ku dhammaanaya Soomaali waaye, dadka la qarxinaya Soomaali waaye, dadka South Africa lagu gubaya Soomaali waaye, dadka Kenya lagu abuse Soomaali waaye, dadka badaha Soomaaliya ku dhammaanaya waa Soomaali, brother. Marka damiirkaagii Soomaalinimo ilaa dadkan adaa matashide yaa walaalow, maalin ma u danqanaysid miya? Maanta waa danaysatay, badaa saxiixday shalay, gabdhaa saxiixday, maxaa lahaa, daraad badii sunta lagu shibaayo waa saxiixday.
Waa xanuun, wax xanuun badan.
Adiga dadkaaga waa gubtay, laakiin one day, one day ilaa lagu bixiyo waxaa gaartay Soomaaliya majaaco.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka maraa insha Allah laba ereyaan rabaa inaan yidhaahdo. Gabagabada barnaamijka maraa insha Allah habeen dambaan barnaamijkan barnaamij lamida kuwada kulmi doona. Aadan kaaga mahad celina barada, guuleyso. Waxaan rabaa inaan ogeysiis yar uga faa'iideysa insha Allah.
Yo, waa ku taageersanahay, libaaxaa tahay, tahay, Yo, hore u soco, hore u diyaaraa kuwa inaan dhacyaro kuu noqdo war waddankayga ha u shaqeeya, brother.
Waa mahadsan tahay barada, guuleyso barada, Allah ku cusiyo. Hala alla Ciise, maasha Allah. Alla Ciise, maasha Allah saaxib. Wixii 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 tala tusaalahan codka noogu soo duub WhatsAppka insha Allah.
Nimankaana tooshkaana ku daartay, war fiiri, nimankaan tooshka aa ku daartay iyo waa ku taageersanahay,
Ha, WhatsAppka noogu soo duub tala iyo tusaale iyo qoraalba, labadaas waa akrinaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed intii ha tala iyo tusaale haysa inay WhatsAppka noogu soo duubto cod insha Allah.
diyaar waaye.
Waa dhegeysanaa, qoraallada waa akrinaa. Marka halkaas noogu soo gudbiya. Guuleyso brother ya.
Niyow, waxaan kaloo aan ku darsanaa TV-ga hoos waxaa ku qortaa New SYL cusub.
Waa ra'yi fiican, waa isaga, waa talo fiican. Aad u mahadsan tahay, guuleyso brother. Baarlamaanka aan baarlamaanka nadiifin horta, baarlamaanka aan saxno, bal asiga haddaan saxno aan wax sameyna kadib horta.
Waddankaani shalay waxaa la yidhi SYL Diyaar waaye.
Haye, guuleyso brother insha Allah. Marka waa mahadsanta brother, aad iyo aad u mahadsantahay.
Deganaataa saaxiib.
Ugu dambeyntii marka waxaan rabnaa qoftii farriin haysta, haddii aad hayso xataa xildhibaan, haddii aad ogtahay nin wax kala wareejiye, haddii aad ogtahay kudladaha ninka dadka hogaami jiray, fadlan inoo soo qor oo noo soo tuur insha Allah. Xildhibaanada laftooda u malayn maayo inay telefoonada hadda haystaan si haysan doonaan. Maxaa waaye, waxaa meesha laga cararaa waxay tahay lacagta i siisay sii waa. Marka saa arkeenno waxa waa wada carareen. Mid kalaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya mar labaad aan ka codsado. Waxaan ka codsanaa bifadlakum, haddaad i aaminayso waxaan alla dartiisa u shaqeynaa. Haddaad i aaminayso abo talada wixii tala hadhow ii soo qor, maya cod igu soo duub insha Allah.
Qaban waaye sawirkiisa, sawirkiisa iyo nambarkiisa TV-ga ku qor, in la wacay uu qaban waaye ku qor.
Hadhow ii soo duub, studio ku jirnaa insha Allah. Waa gabagabeynaa barnaamijkii inaad ku jirto ma malinaybe. Haye, waa mahadsanta barada, guuleyso, waa mahadsanta.
Ay, salaam calaykum.
Marka waxaan jecelnahay, marka aan rabnaa inaan mar labaad idin ogeysino, waxaan olahan kuma joojinayno sidaan, waa ilaa aan kasal gaarno, aan xal dhab aan gaarno oo noqdo baarlamaanku baarlamaan xalaala, kama joojin doono. Marka hore hamigeyga wuxuu ahaa bal sidee baa arrintan wax looga qaban kara, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan heli karno fursad xataa baarlamaanka inaan wax ka bedelnaa, inaan wax ka bedeli karno shuruucda dalkan, wax ka soo rogi karno, madaxda dalkuna aan xishoodka barno inay dalka ka xishoodaan, ummaddan u xishoodaan. Dalka dhibaato ku jira, dhib badan baanu soo marnay. Maamulkii waddanka ka jira, system ka jira waddanka waa tegey haddii la eedayo, laakiin haddana ma aha inaan wax ka xun haddana aan macaash ka xun inaan helno, inaan macaashno, inaan faa'iidno dalka isbeddel loogu sameeyo, laakiin inaan god ku sii dhacno looguma talagelin. Mana aqbali karno, mana suuragelayso inaan maanta xildhibaan saas oo kale ah ee caawa Soomaaliya wadani 15 telefon, 15 xildhibaan, in hal xildhibaan iga qabo telefon. Ilaahay aan ku dhaarshay, bal arka jaanis kale haddana bal siira 15-kii haddana ku noqona, bal 15-ka xildhibaan mid mar haddana waca Habeen dambena waxaan rajeynaya 15-kan magacyadooda inaan idiin sheego. Habeen dambe haddii Alla raala ka dhigo, 15-kaas magacyadooda ayaan idiin sheegi doona, walow mararka qaarkood hadallada iga soo fakanayeen oo aan maarata aysan fiicnayn inaan habeen dambe waxaan rajeynaya inaan dhammaantood magacyadooda aan idiin soo gudbiyo oo aad arki doontaan. Sababtoo ah waxaan rajeynaya marka inaan bal halaalaad u waco insha Allah, hal hal inaan u waco. Waa ku noqonaa jaanis gudbiya waa siina insha Allah. Waxaan ka bilaaba gabar meeshan ugu dambeysa, aan ka bilaaba, bal ila ogaada, bal ilaahan ku dheershay, bal 15 xildhibaan oo hal xildhibaan iga qabo weyna, bal fiiri.
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa. 615.
Kan ja waa la dimiyey markii haddii aan sii wado waxaa waye lambarkiisa la ogaana qofta. Okay, kaas waad aragtaan, kana haddana u gelaa marka fiiri lambarka labaad, bal fiiri 15 xildhibaan aan soo diyaar, 15-ka xildhibaan oo aad arkayso oo mid qabta la waayo aqliga waxaas fiiri, waa dad criminal fiiri. Kana bal aan aragno bal
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
laba waa haddana ma arkaysa mar kale, laakiin waxaa ballan waa inaan banaanka soo dhigi doono laba sooma mid kalaas jirto.
Sorry.
Lambarada anigu waa helaa, lambarka haddaad bedesho anigu waa helaa lambarada automatic aan ku helaa laba sooma. Waxaan u gudbaa, waxaan laba soma, laba lambar soma way hadda. Okay, waxaan wacaa kan.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Fiir marka kana sidoo kale waa isna meeqaa mura saddex maamul afar maamul ah saddex.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Sidaa lay taabanaa no waa mashquul, sidaa lay taabanaa bravo yaa
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu.
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa. 6.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Seetay walaal?
Alxamdulilah.
Waxaan kuu soo wacay inaan kuu hambaliyeeyo aadna kuugu mahadceliyo shaqada culusaad haysid.
Allah Ciise guuleyso, waa mahadsanta adi laftaada aadan kaaga mahad celina.
Thank you walaale. Nimankii sidii looga hito inoo galay shaqaynaynu ka qaban afarta sanaba shaqaynu ka haynaynaa, ha ka niyad jabin.
Maya, saas waaye insha Allah. Waxaan rajeynaa in xataa taleefonka kuwii bedeshaa inaan taleefonka xataa bedelo doono insha Allah. Waa helinaa taleefonka bedelaa xataa waa helinaa insha Allah.
Haa haa, innaga laftirkeenu marba Google baynu u soo furanaynaa, shaqo waynu ka qabanaynaa afarta sano macaashi mayaan insha Allah iyagana.
Insha Allah guuleyso, waa mahadsan tahay. Allah Ciise.
Aad.
Caawa halkaasa barnaamijkeenu ku soo gabagabayna. Waa inoo habeen dambe iyo barnaamijkan barnaamij lamida. Waxaan rajeynaynaa kama daali doono inta aan tabarteena waa dadaalinaa inta aan fashili karno, laakiin habeen dambe waxay uu dheerayaa barnaamijku 15-ka xildhibaan een caawa een ku guul daraysanay inay naga qabtaan taleefanada. Habeen dambo waa is og yihiin, habeen dambo magacyadooda iyo lambaradooda taleefanka ayaan derbiga soo saari doonaa. Magacyadooda iyo lambaradooda ayaan dhinacan bidixdeeda soo saari doonaa insha Allah. Waa 15 xildhibaan oo iga qabi waaya taleefanka, lambaradooda iyo magacyadooda saddexan iyo haddii loo baahdaba kursiga ay ku fadhiyaan oo suuragal ka dhigtay intaas oo teleefoonood oo aan wacay waayo. Waa inta teleefon ee aan wacay ee 15-ka teleefon ee aan wacay. Marka waxaan leenahay insha Allah taas waa halkaas. Waxaa kaloon insha Allah habeen dambe anaa soo diyaari doonaa 15 kale oo shan ka mid ah aan ka soo xulo doono Shanta ka soo xulo doono 15-ka caawa soo xushay, shan ka mid ayaan soo qaadan doonaa iyo 10, shan ka mid iyo 10 aan ka soo oo tiro cusub. Habeenka idin wacnado meel walba aad joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay arrintan aan ku soconno ay tahay dalkiina iyo dadkiina ay ilaashanayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maslaxa kheyr qaba Ilaahay keeno. Nimankaanuna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay waxa wanaagsan waafajiyo. Ma jeclin niman dhallinyara ee isla markaasina xildhibaana ah in naftooda halis la geliyo ama ay khatar ay gasho ama shaqadoodii ay guda waayaan. Waan imaanaysaa sababtoo caawa nin anoo Norway joogo taleefinkay ninka ka cabsaday, anoo Norway joogo taleefinkay ninka ka cabsaday ee qabo waaye. Maxaa ka sugaysa? Cabsida haysaa miye yarta? Walwalka hay miyuu yirya? Ma yara. Waa iska caddahay inuu halis ku jiro, waa iska caddahay inuu consequence ka yimid meeshaasi ay dhaawac weyn maskaxdiisa ku tahay caawa uu la jiifi la'ya. Wuxuu og yahay inuusan ku badbaadin, wuxuu og yahay inaysan wax la sahasho kara aysan ahayn. Soomaaliya waxaan ognahay 20,000 ama $2 ama $1 wax lamida ayaa dadka lagu leynaya lama lagu dilaya, ogtiin. Waa ognahay, been lama ah. Marka waxaan ognahay in lacagtaas la eg in qof iska qaato. Weliba aad iyo aad fartu waxay ku goon tahay Koonfur Galbeed xildhibaanada ka socda. Wallahi hadda been maa si la ii sheego, xildhibaanada ugu lacagta badan, qaadashada badan, Koonfur Galbeed iyo Somaliland ka yimaadeen. Labada meel oo ugu lacagta qaadashada badan ee kudlooyinka ahaa ee la iibi jiray waa labadaas meelood waay. Marka labada ugu khatarta badan oo riski ugu badan gelaya waa labadaas deegaan. Aan weliba aan deegaan ahaan aad saa u taqaanaa yar tahay inaad lacag ku qaato qofta ku raadsanaya aadan aqoonin lacagta aad ka qabtaa shalay waa mushkila, waa xanuun. Waa caawa haddii aan ka soo jeedo Koonfur Galbeed anoon Xamar imaanin ama xataa imaashi intay imid ama ka imid Somaliland ka imid ee lacag islaameed qaaday, sidee un guda karaa? Qalbigii soo noqon karaa? War cudura sokora u dhacaysa, dhiikara u dhacay. War haddii xataa maskaxiyan aan u dhinto, ilaan shaqadiina ma gudan karo, dalkiina ma joogi karo, xilli gudashana waa laga rabaa. Marka waxaan sugaynaa baarlamaanka faararooda arki doona insha Allah, waa arki doontiin, waana caddahay taas. Sababtoo waxaan ogsoonahay 297 xildhibaan oo ay mid walba saddex meel wax ka soo qaatay ama ka badan ama afar mar ka soo qaataba suuragal ma. Caawa halkaasa barnaamijkeena ku soo gabagabana waa SWTV. Barnaamijkeena caawa saacaddu way ka dheereed hal saac iyo waxaanu ku jirnay 45 daqiiqo. Wax kale ma waa danguud waxaan ugu talagalnay. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah isla qaybsan doono janalka. Weligeen ma aan dhihin anaga subscribe saara oo follow gareeya ma aan dhihin, laakiin haddii aad danaynayso waxa aan wadno saaxib, waa kugu waajib inaad samayso. Haddii aadan danaynayna saaxib, maca salaama, kheyr aan ku rajaynaa. Janalkeena YouTube-kan waa Soomaali Wadan SWTV iyo pageka aan ku leenahay aaladda Facebook iyo TikTok inta waa ku leenahay. Waa habeen wanaagsan meel walba aad joogto. Waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa sida kheyr roon. Waxaan rajaynaynaa in isbeddel dhaba baarlamaanka uu ka dhici doono Ilahay idinkiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.